بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة، عن عمرو بن دينار، عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص، عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 62 مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي مع الساحين، في ليلة الأحد 23 من شهر صفر عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 62aad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban, dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Laafi Mafsaaxiin. Habeenkan waa habeen Axad ah, 23-ka bisha labaad ama Safar, 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka mucaamalaadka, kitaabu alqardi walxawaalaan kusoo jirnay. Waxaan ku jirnaa baabka afaraad, baabu xusni alqadaa, guditaanka la guda deynta iyo xaqa laisku leeyahay si wanaagsan in loo guda, in ay sunno tahay, mashruuc tahay, loo baahan yahay, wax wanaagsan ay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1316aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu ardaha ana rajula ninba ata nabiya, nabigu yimid, sala allahu calayhi waaalih wasalam, yataqaadaahu, isagoo ka dayn gudid dalba, dayn uu ku lahaa nabigeena sala allahu calayh waali wasalam inuu u guda ayuu ka dalbaayey. Yataqaadaahu, isagoo ka dayn gudid dalbaayey. Fa aqlada, markaasuu ninka hadalka aad u adkeeyey oo nabiga si adag ula hadlay sala allahu calayh waali wasalam. Yaa la hadli nabiga si adag ula hadli? Ninka daynta lahaa. Fahama, waxaa damcay amaba hamiyey, bihi ay biliqaaci bihi, in la dhibaateeyo ninkaas oo la edbiyo ayaa waxaa hamiyey asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa ayaa nabiga sala allahu aleyh waali wasalam ninkii hadalka ku adkeeyey inay edbiyaan oo ay dhibaato u geystaan ama ay muxuuha jid fiican mariyaan ayay hamiyeen. Fa qaala rasul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: dacuuhu, war ninkaa faraha kala baxa, iska daaya. Fa ina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa u saaxiibka ayuu u sugnaaday, maqaalan, eray iyo hadal, inuu muxuu ahaa hadlo, inuu dhib sheegto, inuu wax dhaleeceeyo xaq ayuu u leeyahay weeyaan. Uma intaa kadib qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu aleh wasalam: actuuhu, waxaad siisaan, sinan, da iyo gu oo midla sinihi, da'da neefkii ama xoolihii ka maqnaa wax la da'a siiya weeyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka allow, laa najidu, ma helayna, ilaa amhala, wax ka wanaagsan ma oyane, min sinihi, da'diisii, xoolihii ama neefkii laga qaaday oo deynta ahaa da ka wanaagsan oo ka weyn da kale ma hayna weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: actuuhu, siiya, fa ina min khayrikum, kiina idinkugu khayr badan ayuu ahaaday, axsanukum, kiina ugu wanaajinta badan, qadaa'an, xagga deynguditaanka. Saasuu nabigeen yidhi sala allahu alay ali wasalam. Marka xadiidkan baabka imaamku u baabaystay, xafidahullah, xusnulqadaa u baabaystay, gudid wanaajinta. Nin baa nabigeenu yimid sal ll slam, deyn ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: deyntiisii. Si edab lah oo akhlaaq lah oo Nabi Maxamed u qalan sal lla ly slam uma hadlin, si adag ayuu u hadlay. Saxaabadii waxay damceen marka inay ninkii edbiyaan oo yidhaahdaan: akhlaaq ma lihid, nin toosan ma tihid, Nabi Maxamed sala allahu alay waslam saan loolama hadlo, saa bara inay yidhahdaan. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: faraha ninkan kala baxa. Maxaa yeele qofka xaq hadduu marba kugu leeyahay inuu hadla uu u furan yahay. Ya laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Marka qofka marba haddii xaq uu ka maqan yahay ama madluum uu yahay, inuu dhawaaqa ayuu xaq u leeyahay, ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Uu hadlo, laakiin waa inuu xaq ku hadlo, waa inuusan xadgudbin, waa in waxaa weeye martabada qofka uu la hadla u ilaaliyo. Nin walba mansile ayuu leeyahay Ilahi uu deji subxaana wa tacaala. Muxuu ahaa markuu rabbigeen le subxaana wa tacaala: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Nabiga u yeeritaanka aad u yeeraysaan sidaas kugu yeertaan ha ka dhigina, Muxamedow ha dhihina, sidii reer baadiyahay samayn jireen. Waa in la yidhaahda nabi allow, rasuulka allow, muxuu ahay, saas sida loola hadlo weeyaan.
Marka ha ka dhigan rabbigeen le subxana wa tacala. Lakiin ninkan ma yaqaano arrinka asaga xaq marka inuu hadlo oo dawaaqo xaq uu leeyay, laakiin inuu muxuu xadgudbana xaq uma lahan. Kadibna saxaabada nabigu wuxuu amarku sal ll slam ninka isaga in la siiyo neefkii ka maqnaa oo daynta ahaa, da'diisa neef la da in la siiyo. Saxaabadii xoolihii ay dhex galeen, kadibna xoolo ka da' weyn oo ka wanaagsan xoolo kale ma ayan helin. Markaasaa nabigeenna ay u sheegeen alayhi slat slam, wuxuu yidhi: siiya da'da ka weyn, maxaa yeelay qofka dadka idinkugu khayr badan ayay ahaadeen dadka markay deynta gudayaan wanaajiyaan. Qofka inuu dalbada maalan 100 shilin ayuu bixiyey, 100kaas uu bixiyey inuu yidhahda 10 igu soo dar, sax maahan. Amaba tusaale ahaan qofka wuxuu ka qaatay go' hal nafar ayuu ka qaatay, ka daynsaday, inuu yidhahda laba nafar isii, ribay noqonaysaa dabcan. Laakiin haddii qofkii gudaayay uu yidhahdo nin nafar baad siisay, khayr Allah ku siiyo, abaalgudid ahaan hadduu marka muxuu ahaa laba nafar go' uu siiyo ama mid barkimalah uu siiyo, mid barkimala aanan lahayn horaan uu ka daynsaday, marka iyada waxaa weeyaan qofka asaga wuxuu noqonayaa axaasinakum qada'an, waa ninka dadka ugu khayrka badan amaba ragga ugu wanaaga badan ayuu ka mid noqonaya weyaan. Taasna iyadana waxay ka mid tahay nabigeena sala allahu alay ali wasalam akhlaaq wanaagiisa iyo tarbiyada una tarbiyeynaya nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Baabu istixbaab alwadci, dejin la dejiyo ama dhimitaan la dhimo, min adeyni, deynta la dhimo, sunanimadeeda ayuu baabkan u baab yahay, iyo wahibatihi, qofka inuu deyntaba hibeeyo inay sunno tahay, aad u fiican tahay haddii qofku ka maarmi karo ay aad muxuu ahay ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiid 1313aad, can Kacb bni Malik waxaa laga wariyey, shaaciri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wa saaxibi jeyshi alcusra, waa saddexdii ayuu ka mid ahaa la eedeeyey, la ganaaxay. Annahu ninka la yidhahda Kacb bn Malik taqaadaa, wuxuu daynguditaan amaba dayn inuu ka u guda ka dalbay ibna Abi Xadrad, ninka Ibna Abi Xadrad la yidhahda ayuu daynguditaan ka dalbay, daynan dayn oo kaana ahayd lahu isaga calayhi calaa Ibni Xadrad uu ku lahaa ayuu kaga guditaan dalbay, fi lmasjidi, fii daakhili almasjid, masjidka nabigeena sala allahu aleyh wasalam ayuu muxuu aha intuu u yimid ayaa wuxuu yidhi: deyntaydi fartiga saar, dayntii aan kugu lahaa Ibnu Xadradow fartiga saar, saasuu ku yidhi weeyaan. Waayahay. Fartafacat, kadibna waxaa saro martay oo kor u kacday aswaatuhumaa, codadkoodii, labadeeda cod ayaa kor aaday, xataa samicahaa, ilaa uu ka maqla rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu calayhi waali wasalam, ilaa rasuulka alla uu ka maqla codka ayaa kor aaday weeyaan. Wa huwa nabigeen fii beyti, gurigiis buu ku sugan yahay. Fakharaja ilayhimaa, nabigu u soo baxay labadoodii, xataa kashafa, ilaa uu ka fayda sijfa xujratihi, qolkiisa daahi saarnaa, daaqadii iyo muxuu ahaa dhankii masjidka soo xigay saarnaa, ilaa uu kor kaga qaado ayuu nabigeena sal slm soo baxay weeyaan. Fanaadaa, kadibna nabigan ugu dhawaaqay, muxuu yidhi: yaa Kacbu, Kacb ibnu Maaligow. Qaala wuxuu yidhi: labayka, ku ajiibi yaa rasuul, rasuulka allow, ku ajiibi, ajiibitaan, ajiibitaan ay daba taalla weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: dac, deji oo dhin, min daynika, dayntaada, haakadaa, saas dhin weeyaan. Haddii saa la yidhahdo maxaa idiin soo bixi? Nus weeyaan, saas waa nus sooma. Uu ishaar nabigeena sal slm: dac, waxaad dhintaa, min daynika, dayntaada, haakadaa, amaba saas saa tirahdaba, muxuu ahaa dhin weeyaan, dayntaada nus ka dhin. Wa awmaa, nabigu u ishaaray ilayhi isaga, ay shatra, nus, nus ka dhin ayuu nabigu ku yidhi sala allahu aleh wasalam ninka isaga oo deji. Qaala wuxuu yidhi: laqad facaltu, waan suubiyey oo waan ogolaaday nabi allow, yaa rasul, rasuulka allow, nus waan ka dhimay. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal slm: qum, istaag adigana Ibnu Xadradow, faqdihi, u gud oo nuskii kugu haray hadeertaan farta ka saar ayuu nabiga ku yidhi ninkaas Ibnu Xadrad ah, radia allahu tacala canhu ardaa waradia allahu can Kacb bin Malik wa sala allahu cala nabiyina Muxamedin sal alla ly slam. Waxaa weeyaan marka deynta in lisku leeyahay si horta akhlaaqla iyo si degan lisu dalbo waa kow. Tan labaadna, qof dayn aad ku leedahay masjidka inaad kaga dalbato ood masjidka ku qabsata ma bannaanta mise ma bannaana? Su-aasha waxaa weeyaan waa bannaanta. Tan waa dhacday, nabigeena wuxuu inkiray codkii kor u kacay ayuu nabigeen inkiray sal l slam, laakiin muusan inkirin in ay labadoodii masjidka gudihiisa dayn ku kala qaataan, muusan diidin. Bikhilaafi albeyci, laakiin iib ka warrama, yabooha ka warrama, oo muxuu aha qofki intuu istaaga ama naadada uu yidhaahda: yaa muxuu ahaa baabuur baa iga lumay, liga xaday, ama wax fulaan baa iga lumay, ama saacad baa iga luntay, ama fulaan uu yidhaahda, maya. Laakiin deynta taqaadiga inkastoy ka wanaag badan tahay in muxuu aha waxyaabahan cibaadada Allah subxana wa tacala un ay ahaato, laakiin asal ahaan waa wax bannaan. Nabigeena alai sl slam muusan inkirin.
Qodobka labaadna kaa weeyaan. Kan saddexaad waxaa weeyaan mas'alada ku saabsan nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ugud Kacbow, ugud Kacbow, muxuu aha, deji, ka deji oo nus ka dhin. Arrinka asaga ma waajibba oo amar la siiba? Amar iyo waajib la siima ahan, laakiin waxaa weeyaan irshaad ila sulxi ayaa la yidhahdaa. Qofka inuu sulxiga inuu samey, niyow ka dhin, hebelow ka dhin, waxaas ka da oo kale waa adiga dee qofku wuxuu ku leeyahay may kama dhimay, wuu dhihi karaa. Ankixi Usaama markuu nabiga ku gabadha ku yidhi muxuu ahaa oo kale weeyaan, saasoo kale weeyaan. Marka waa irshaad iyo waxaa weeyaan deynta qaar inuu dhaafa nabiga uu tusinayo oo ajirkeeda uu sheegayo weeyaan, laakiin amar ma ahayn. Sidoo kale in laga shafeeca oo qofka uu ka ergayay mararka qaar dadka deynta isku haysto, waa noo iman doona insha Allahu tacala xadiid kale, ayadna inay sunno tahay oo aad u wanaag badan tahay ayaa muxuu laga qaadana xadiidka. Baabu shafaacati, ergada lisiga ergeya, fii wadci deyni, deynta in liska dejiyo oo qofka deynta laga dhimo in ay muxuu ahaay fiican tahay ayuu baabkan u baabyahay. Xadiidka 1318aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana abaahu, Jaabir bn Cabdillahi aabihi oo Cabdillahi bni Xaraam ahaa, radia allahu tacala canhuma, tuwufiya, wuu geeriyooday. Wa taraka, wuxuu ka tagay, calayhi dushiisa 30 wasqan, 30 ritirar, lirajulin, nin oo meel yahuudi, yahuud ka mid ah. 30 ritirar raashiin u dhigmo ayuu ninka yahuudiga ah ku lahaa ninka la yidhaha Jaabir bn Cabdilaahi abihi oo Cabdillahi bni Xaraam ahaa. Wasqiga marka muxuu yahay? Wasqiga waa 60 saac, 60 saac weeyaan. Saacna waa taqaanaan, ya saacna waa taqaanaan oo waa kan hadda aan bixino zakaatalfitriga, waa 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo 40 gram iyo 40 gram, 2 kiilo iyo bar. Qaar muxuu ah cunooyinka qaar 3 kiilo inay garanan ay suuragal ah oo aadka u muxuu ahaa uu aanan aad miisaanka u lahayn, wamaa ilaa dalika, ama miisaanka badan, cafwan, kuwa miisaanka badan aan kala jeeda inay 3 kiilo gaarto waa dhici kartaa. Marka wasqigaas marka haddii lagu dhufto taqriiban waxay noqonaysaa 60 saac ayaa halka wasqi ah. 60kaas saac waxay noqonaysaa 135 kiilay noqonaysaa, 135 kiila ay noqonaysaa weyaan. 135ka kiila marka waxaad ku dhufataa 30, ku dhufa, meeqay noqonaysaa? Meeqa kunoo kiilo wa ya sheekh ma ku dhufateen? Maskaxda oo aada looma aaminaya beryahan calculatorki waxaa leey ya. Waxaan idhi 135 kiila lagu dhufto 30, 30, 4050 sooma? 4050 kiila oo waxaa lagu lahaa raashiina amaba timir a lagu lahaa markuu dhimanayay. Can Jaabir bn Cabdilah radi allahu tacala anhuma ana abaahu abihi ayaa tuwufiya, la oofsaday. Wa taraka, wuxuu ka tagay, caleyhi dushiisa 30 wasqan, 30 ritirar. Halka ritirarna waxaa weeyaan 135 kiila taqriiban. Lirajulin, nin buu muxuu ahaa ayaa iska lahaa xoolaha iyaga oo meel yahuud, yahuud ka mid ah. Fastandarahu, kadibna Jaabir wuxuu ka dalbay inuu suga ood muddo siiyo ayuu ka dalbaday. Fastandarahu, koritaan inuu korto amaba inuu suga ayuu ka dalbaday Jaabirun Jaabir. Fa abaa, yahuudiga waa diiday, an yundirahu, inuu suga wuu diiday weeyaan. Fakallama Jaabirun, Jaabir wuxuu la hadlay rasul, rasuulka ayuu la hadlay, liyashfaca lahu, inuu u ergeeyo, ilayhi yahuudigaas. Fa jaaa, waxaa yimid rasul, rasuulka laa yimid. Wa kallama yahuudiga ayuu nabiga la hadlay sal ll slam, alyahuudiya, liya'huda, inuu muxuu ahaa yahuudiga qaato, hamara nakhlihi, geed timirihiisa, geed timirihii u lahaa ninka la yihah Cabdillahi bni Xaraam u lahaa, inuu u qaata, biladii mirihii weliba saarnaa, geed timireedka mirihii saarnaa inuu u qaata, biladii timirtii iyo muxuu aha 30kii ritirar oo lahu yahuudiga u sugnaa. Fa abaa, wuu diiday. Marka wuxuu dhahay nabigeena sal l slam: beertan timirta ah, timirtan saaran u qaado. Dabcan way ka yareed, 30 ritir way ka yareyd. Marka wuxuu yidhi: niyo inta kale intaa iska dayso, intaan u qaado xoolahaadii. Saasuu ka dalbaday, shafaaca ka dalbay mogta kow. Fa abaa, wuu diiday. Marka fa dakhala rasul, rasuulka muxuu ahaa ayaa galay, annakla, geed timireedka ayuu nabiga dhex galay alayh sl slam, timirtii ayuu nabigeena dhex galay. Famashaa fiiha, kadibna uu dhex socday. Ninka yahuudiga markuu nabiga ka quustay, ergadiisa uu diiday, kadibna beertii ayuu dhex galay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nabigeena sal slam: Lijaabirin, Jaabir wuxuu ku yidhi: judda lahu, u gur oo timirtii u soo goy. Fa awfi lahu, u oofi alladii timirtii amaba wisqigii, 30-ka wisqi oo lahu isaga sugnaaday. Intaad timirta dhex gasho iyo geed timireedka u soo gur oo u soo jar, kadibna xaqii ninka yahuudiga u lahaa 30-ka ritirar u goy weeyaan. Fajadahu, kadibna Jaabir wuu soo guray oo ninkuu u guray. Bacdamaa rajaca, markuu noqday uu laabtay rasuullah, rasulka al sl sl, markuu beerta ka laabtay kadib ayuu ninkii yahuudiga ahaa Jaabir u guray. Fa awfaahu, kadibna wuxuu u oofiyey ood u dhammaystiray 30 wasqan, 30 ritirar ayuu u dhammaystiray. Timirtana intaa umaba dhaweynba, xataa nuskeeda ma dhamayn taqriiban, aad ba u yarayd, aad baa u yarayd. Wa fadalat, waxaa soo hartay lahu, isaga waxaa u soo hartay Jaabir 17 wasqan, 17 ritirar ayaa u soo hartay. Ku dhufto marka, haddii 17 lagu dhufto, muxuu ahaa, 135 kiila taqriiban. Waxaa weeyaan, ani markaan hadda 135 kiila ka dhigay, waxaan ku dhuftay 2 kiilo iyo rubac inuu yahay saac inuu yahay. Haddii 2 kiilo iyo 40 gram lagu dhufto, ama 2 kiilo iyo bar lagu dhufto, amaba 3 kiilo lagu dhufto, isbedel baa imaani, isbedel baa imaani. Isbedeladan waxay ku imaanayaan, miyaa taqaanaan? Tusaale ahaan timir la beegay, timir la beegay, saaca nabiga alai sl slam ilaa hadda madiinu yeela, waa la yaqaana, macruuf waa saaca isaga. Marka haddii sonkor lagu beego iyo haddii lagu beero timir lagu beego iyo haddii bariis lagu beego iyo haddii qamadi lagu beego, isku miisaan miyay noqonayaan? Maya, isku miisaan ma noqonayaan. Marka waxa culimada qaar ay leeyihiin 2 kiilo iyo rubac, oo qaar ay leeyihin 2 kiilo iyo bar, oo qaar ay leeyihin 2 kiilo iyo 40 gram, oo qaar ay leeyihin 3 kiilo, arrintaas ayaa keenaysa. Sonkortoo kale meel walba way xirmaysaa, moogta way dagiigmi, meel bannaan ma jirayso. Baynamaa timirta haddii meeshii lagu shuba, meelo badanoo ma bannaan baa jiri, soo sidaa maaha? Haye, miisaanka sonkorta iyo miisaanka muxuu ahaa halka dhuub iyo halka cantooba sonkorta iyo halkii muxuu ahaa cantooba amaba dhuub oo muxuu ahaa bariiska ah, isku miisaan maaha mararka qaar, soo ma? Marka waxaa keenaa in saasaa keenaysa culimada inay kala ay miisaankii la kala duwo. Marka waxaan ku dhuftay 2 kiilo iyo rubac oo loo badan yahan ku dhuftay. 2 kiilo rubac marka lagu dhuftay 60, muxuu ahaa, 60 lagu dhufta waxay noqonaysaa 60 saac. Markii lagu dhufta waxay noqonaysaa inta iyada weeyaan. Waayahay, intaasaa usoo hartay. Wa fadalat lahu, waxaa usoo hartay 17 wasqan, 17 rirtirar. Fa jaaa Jaabiru, Jaabir baa u yimid rasuulah u yimid sal slam, liyukhbirahu, inuu u sheega biladii arrinkii kaana ahaaday, karaamadii iyo khayrkii iyo wanaagii barwaaqada dhacday inuu ugu bishaaray nabigu u yimid. Fawajadahu, nabiga ayuu la kulmay, yusalli, isagoo tukani, alcasra, salaada casr. Falama insarafa, markuu nabigeena ka soo gidoomay, uu dhameeyey salaaddii, ahbarahu, wuxuu u sheegay bilfadli, xoolihii soo haray, 17 ritrar inay soo hartay ayuu u sheegay. Faqala, wuxuu yidhi: akhbir, waxaad u sheegtaa dalika, arrinka asaga, ibna Alkhaaab, Cumar ibn Khataab u sheeg arrinta iyada ayuu muxuu ahaa yidhi ninka la yidhaahdo nabigeena wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo ku yidhi Jaabir, Cumar ibn Khataab arrinkaa uu sheeg. Aad buu ugu farxaya Cumar oo aad buu u danaynaya arrinta iyada ah. Fadahaba Jaabirun, Jaabir baa u tagay, ilaa Cumar buu u tagay, faahbarahu, arrinka ayuu u sheegay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: laqad calimtu, waxaan ogaaday, xiina goortii masha uu dhex socday fiiha timirta ama beerta dhexdeeda rasul rasuulka alle uu dhex socday, layubaarikanna, inuu alla barakayna fiiha gudaheeda, waanba yaqiinsanaa ayuu yidhi Cumar bn Khadaab radi allahu taala arda. Marka waad arkaysaan in la ergeeyey marka oo dadkii in deyntii laga dhimo loo ergeeyey. Haddii aad ergadaada wax tari weydana, wixii aad qaban karto oo tabartaada aad qabato, waxa waa hadiga nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Karaamada nabiga muxuu ahaa mucjizada min mucjizaati nubuwa inay ka mid tahay waad garanaysaan. Tan besna ma ahane, meelo badan koob yaroo biyo ah inuu intuu nabigeena sal slm saas farahu dhex dhigay, kadibna dad aad u tiro badan oo saxaabadii ah iyo xoolihii ay wateen iyo muxuu ahaa qubays iyo wax walba laga faa'iiday, iyo meelo badan cunadii maalintii ghaswat Axzaab ama Khandaq cunadii uu sameeyey, ninka sameeyey ma taqaanaa? Ninka sameeyey ma taqaanaa? Cunada naftiisaa sameeyey. Marka waad garanaysaan, marka wax badan baa jiray. Ritigii Jaabir waad garanaysaan. Marka Jaabir waxaan u malaynaya mucjizaadka nabigeena sal l slam meelo badan oo ka mid ah Jaabir muxuu ahaa agagaarkiisa kama fogaanin, in badan oo ayaga ka mid ah weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaa. Nabigeenana sal slm ragga wuxuu ka mid ahaa meelaha aadka u sarreeya ka jooga. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa oon horey usoo marnay, kitaabka laftiisa usoo marnay, sagaal gabdhood inaad cabiis kaga tagay isaga un, kadibna qof dumar oo weyn oo asaga muxuu laga yaaba inay hooyadii la daa tahay inuu guursaday, radia allahu tacala an ardaa. Uu nabigeena ku yidhi: maxaad gabar yar ood la ciyaarto, kula ciyaarto, ood la qosasho oo kula qosasho aad u guursan weyday? Markaasaa nabigeena wuxuu u sheegay arrinka ayaga ah oo gabdhahaas foodleyaalkaas inuu mid kale foodley u keeno.
Kadibna muxuu ahaa lisjijiido oo laisku toosi waayo oo muxuu aha xaaladda ay halowdo ayaan u yeelu yidhi. Markaasuu nabigeena u ducey alayh slat slam. Meel adagna weligiis buu ka joogi jiray, aadna u karaaman jiray nabigeena sala allahu alay ali wasalam. Baabun waa qofta ayada ahaydna waad arkaysaan maalinta dambe nabigeena sal slam saxaabadii waa tii u yeertay oo tiri muxuu ahaa in la keeno oo waxaarti yar iyo halkii saac, labada kiilo iyo dhowrkii muxuu ahaa gram oo qamadiga ahayd inta isku dartay neefka ariga ho yaraa. Kadibna kun iyo dhowr boqoloo saxaabadii meeshii ay ka wada cunteeyeen, ay ka dhargeen. Waad garanaysaan saxaabiyadaas radia allahu tacala anhu arda. Baabun man maata, qofka dhinto, aw calayhi dushiisa ay daynun dayn, xaalkiisa muxuu noqonayaa? Qof baa geeriyooday, nasal allah an yarxama mowta almuslimiina jamiican. Qof hadduu geeriyoodo waxaa weyn dayn lagu leeyahay, xaalkiisa muxuu noqonayaa? Khudbadii kolleyba shalay waad muxuu ahaa waad daraad jumcadii waad arkayseen, waadna maqlayseen daynta iyo khutuurada iyo arrinta ay leedahay. Annagana maanta xaalad adag baa lagu jiraa sida dhabta. Baabkan ku saabsan in dayn la qaado oonan loo aabayeelin. Qof baa dayn qaadi, maalinta dayntaas uu qaaday ayaa qofka ugu dambaynaysa inuu xitaa wax xasuusto. Waa la yaab, qofku uu socdaa waad arki dayn buu kaa qabaa xitaa. Subxaanaka yaa rab, waa cajiib xaqiiqatan, cajiib waa. Qofku waxaad leedahay war iimaan ma dhumay dhammaantiis? Qof baa dayn lagu leeyahay, wuu ogsooyin dayn lagu leeyahay, qof ku lahaa xitaa weligiis warniyo dayntii miyay cafisay xataa ma dhahay. Dayn kale ayuu qabaa, dhaqaalo kaluu qabaa, wamaa ilaa dalika. Ninkii hub iyo labis culimo ayuu mararka qaar saaran, ahlu khayr weeyaan, safkar ku jiraa, wamaa ilaa dalik. Waa arrin runtii balaaye ah, waa imtixaan. Iimaankii ayaa baabi ahay. Waadna arkaysaan khatarta ay leeda bahashii dayn ahayd. Qofkii saddex shay ka badbaado, sheekha muxuu ahaa khudbadii uu shalay akhriyey, darad akhriyey, oo dayntii iyo kibirkii iyo hilligii, khiyaanadii, hilligii, qofka muxuu inuu xoolaha caamka la isku leeyahay uu u yara duso, saas yar yiraah, xawn aad ka yara farsamaysta, waxyaabahaas lagu halaagsamay oo ummadeenna ay meel u gaari la'dahay, oon isleenahay camalkan dhan oo la samaynaya inuu baabi'iya khatar ugu jira, oo raggii mujaahidiinta ahay oo jidka Alla ku dhintay xitaa jannada u diiday oo naar ay ku galeen. Arrimahaas arrin khatar weeyaan. Marka arrimaha deynta iyo xuquuqda ibni aadanka arrintaas dib aan ugu waxyaaba moogta sida dhabta ah. Dacwadan sideeda markay meel ka yara tabardarayso in loo gurmada ay u baahanta. Dad haddii maanta aad guri meeshan ku gubta, amaba dad masaakiina meeshan ku ba'ayaan, amaba qof halkan loogu istaago la yidhah waa qof baa muslim ah isbitaal dhex yeelo dhiman haayo, waa loo gurmadaa, sooma? Soo gurmad uma baahna? Diintaanu gurmad ay u baahanta. Meeshii ay ka daciifto ay ka tabardarayso ooy muxuu aaf ka noqoto, waa in waardiye loo sameeyo, waa in loo gurmado, waa in xoog laisugu geeyo ilaa ay ka xoogaysato. Meel kala daciifi waa in lagu muxuu ahay gurmado. Hadda maanta meelaha gurmadka u baahan waxaa ka mid ah xuquuqdii ibni aadanka dadka in laga dhiciyo. Iqtisaadkeeni, dhaqaalaheena maanta wuxuu la kobcilaayahay oo in badan oo ka mid a maanta meesha Ilahay una gaarsiiy waa meel sare, alxamdulilah, laakiin meesha meel aad ugu sarraysaan gaari lahayn liisma aaminay. Waxaa laga yaabaa lacagta bangiyada taallo, bal halka aad u dhegaysto, lacagta bangiyada taallo nin walba leey war waxaad yeeli intii aad muxuu ahaa dad kale ay kuu cun lahaday cun intuu dhihi lahaa oo ay dadka u taallo, wax la koobi kara maaha, cadad ma laha. Sida dhabtoo noocaas hadduu qofkii helaa cid muxuu ahay uu ku aamino ood u dhiibtana, 100 milyan laga yaabaa in maanta ay dad u taallo oy sanad soo marta, oo sanad labaad uu soo mara, oo mad saddexaad soo mara, oo shan ay soo marta, oo 10 sano soo martay u taal uusan taabanin. Intaasna haddii uu ku shaqayn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa 100-kaa milyan meeqaa qof oo shaqaalaysiin lahayd, meeqaa qof oo shaqaalaysiin lahayd 100-kaa milyan, meeqaa muxuu ahaa mashruucoo furmi lahayd, imisaa sadaqa laga dhiibi lahaa, imisaa kordhi lahayd, imisaa zaka ka bixi lahayd, imisaa awood iyo quwad u noqon lahayd muslimiinta. Intaas waxaa sabab u noqday alkhaa'in. Alkhaa'in qofka asaga marka waxaa weeyaan dembi badan ayuu kasbaday, khayr badanna wuu xiray. Sida dhabta ah wuxuu ku ley war hadda ka hora muxuu qolyo wax ku darsaday, muxuu ahaa waxayga i yeeleena, hadda ka hora muxuu ahaa liiga qalin halkaan ma taabanayo. Inta qof kolleyba adinka waada taqaanaan, adinkaas suuq leeyaho muxuu ahaa in badan oo idin ka mid ah magaalada waad joogtaan waa taqaanaan baabka isaga. Marka deynta iyo xuquuqda ibni aadanka iyo xaqa ummadda isku leedaho loo duso oo in yar muxuu ahaa jaf laga siista, baabka isaga waa baabka runtii khatarta ah oo u baahan inaan u wada gurmano oon iska wacyigelin, oo qofka xitaa uu isxisaabiya war maalintii aad dhalatay ama maalintii, cafwan, maalintii aad wax kasta ilaa maanta maxaad u dustay? Moos, hal moos. Xataa marka ciyaalka la ahaa oo dadka la yaryaraa oo la ciyaari jiray, waxaa laga yaaba qofka inuu moos yar u duso ood muxuu ahaa dhab siiyo. Xitaa mooska waa inaad dib aad muxuu u bixiso. Halkii mooso isaga ah waa inaad muxuu aha tirahda warberigi ama sambuusi yaroo ilmo muxuu ahaa aad mid daf ka siistood muxuu aha haakada, ama qalin yaroo intaad iskool ku jirtay haakada. Baabkaas marka qofku waa inuu min jadiid soo bilaabo, wilaada jadiida. Maanta caqlina waa la yeesho, alxamdulilah, cilmi waa la leeyahay, Dee daaqo badan way jirtaa, waa la nool yahay, lama dhimanin bifadli illah caza wajal. Marka qofka istictaab iyo rujuuc iyo awba waa baab furan. Xuquuqda xitaa haddaadan aqoonin cid lahayd, mooskii xabadka oo berigaas aad u yara dustay, haddii aad aqoonin xataa u sadaqay qofkii, qalinka asagaa sadaqay iyo laba jibaarkiis, wamaa ilaa dalika. Marka xuquuqda ayada in dib runtii laisugu laabto, nin walba annaga naga mid arrinta ayada inay soo marto waa suuragal, ama ay haddaba haysato waa suuragal oo xuquuq lagu leeyahay. Aqala maa yumkin ragga xasaskala meherkia lagu wada leeyay intooda badan. Soomaalida waa iska taqaanaan, maa yudriik, waad arkaysa alaana barada jilduhu, waad maqlayseen muxuu khudbadii ninkii saxaabiga ahaa Abu Qataada oo damiintay oo nabigu ku tukay alai slat slam, dayntii laba habeen bes ah uu labada shilin oo dahabka ahaa, maa facala diinaaraan uu lahaa, markii uu yidhi maalinta labaadaan ka dhiibay, alaana barada jilduhu, maanta ayuu muxuu ahaa haragiisii qaboobay ayuu nabig yihi sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa laga yaabaa ilmahaad inay kaa bixininba, meherkii lagugu lahaa inayna wadaadda ku cafin oo isku yar kacsanada laga yaaba, oo kadibna jirkaad uu muxuu aha saa u qandacsanaad oo jannadii lagugu diiday, soo suuragal maan. Xuquuqdii kale oo kasii fogaat min baabi awla. Ikhwaani, marka arrinta iyada waxaa weeyaan waa arrin aada muhiim u ah. Ayib, xadiid 1319aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slam kaana nabigan wuxuu ahaa yu'taa mid loo keena birajuli, nin baa loo keeni jira nabigeena sal slam, almutawafaa la oofsaday oo nafta ay ka dhacday, calayhi dushiisa ay ahaatay addaynu dayn, fayas'alu, kadibna nabigu wuxuu weydiin jiray, hal taraka miyuu ka tagay lidaynihi dayntiisa fadlan, wax dheeri ahoo lagu guda oo waxyaabahan lagu duugay iyo muxuu ahaa mu'na tajhiiskaadan ka badan oo dheeri ah xoolaa miyuu ka tagay? Fadligaas waa waxaa weeyaan, waxaa loola jeedaa qofka marka u dhinto oo nafta ay ka dhacdo. Annaga alxamdulilah hadda ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba waxaa dhaqan u ah lagama sugo xoolihiisa qofka in laga duugo. Inta badan aqribadii iyo raximkii iyo asxaabtii iyo dadkii ayaa qabrigii qoda, iyaga ayaa waxaa weeyaan muxuu ahaa karfantii, dhaqitaankii, baabuurtii, ambalaaskii, wix iyagaa bixiyaan, dadkii qaraabadii iyo asxaabtii aa bixiyaan. Laakiin sharci ahaan mu'na tajhiiska oo waxyaabahaas lagu diyaarina qofka oo kafantiisa, dhaqitaanka, xanuudka la marinayey, baabuurka lagu qaadayey, qolyihii qodaayey, muxuu ahaa qabriga qodaayey, ujrada la siinaayey iyo wixii la midka, haddii dhulka la iibinayo muxuu ay tahay wixii lagu iibin lahaa, meesha lagu dugi lahaa oon mararka qaar loo baahdo in la iibiyo, kulli waxaa laga goynayaa xoolihii tarikadii ayaa laga goynaya. Shay u horey oo laga bixi waa ta ayada, tarikada ayada. Marka nabiga wuxuu yidhi alai sl slam, wax intaas dheeri ka ah, wax intaa dheeri ka ah muu ka tagay? Saasuu nabigan dhihi jiray sal slam. Fain xudita, haddii nabigeena loo sheega annahu ninkaas taraka inuu ka tagay lidayni dayntiisa wafaaan, wax lagu oofiye oo lagu guda haddii uu ka tagay, inuu ka tagay loo sheega nabigeena sal slam, sallaa, wuu ku tukan jira nabigeena alai sl slam. Kow, wailaa hadduusan muxuu ahaa ka tegin wax dheeri ah, qaala wuxuu dhihi jiray muslimiina, muslimiinta wuxuu dhihi jiray, salluu ku tukada calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada. Saasuu nabiga dhihi jiray sal slam. Falamaa fataxa allahu, alla markuu u furay caleyhi nabiga dushiisa alfutuuxa, futuux markuu ilahay u furay oo xoolo badan iyo haniime iyo khayr badan ilaahay uu muxuu ah ummadda siiyey, qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, ana aniga ayaa awlaa ku habboon oo weli u ah, ama ana aniga ayaa awlaa idinkaga habboon, ana aniga ayaa awlaa ku habboon ama kaga habboon, ana aniga ayaa awlaa kaga habboon bilmuminiina, muminiinta kaga habboon, min anfusihim, naftooda aniga ayaa kaga sii habboon oo iyaga bixiyaan oo xoolahoodii laga bixiya, ani ayaa kaga habboon. Faman tuufiya, qofka dhinta oo min almuminiina, muminiinta ka mid ah, oo fataraka ka taga daynan, dayn ka taga, fa calaya, dushayda anoo Nabi Maxamed ayay ahaatay qadaa'uhu, guditaankiisa, aniga ayaa ka gudi, ayuu nabiga yihi sala allahu alay wasalam, alra'uuf araxiim. Waman taraka, qof ka taga maalan, maal qof ka tagana, faliwarahatihi, dadka dhexla ayaa iskala, ayuu nabigeen yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin maanta Nabi Maxamed ma noola, yaa kaa bixinay marka? Cidee kaa bixinaysa? Naftaada muxuu ahaa badbaadso. Baabun tuxmalu, baabun taxamulu dayni lmeyiti, qofka meydka dayntiisa in dhabarka loo rito oo la xambaarto inay muxuu ahay bannaan tahay, weliba mararka qaarna ay amaba ayba fiican tahay ayuu baabkan u baabiya. Xadiid 1320aad, can Salamata ibn Akwac radia allahu tacala anhu arda, saxaabiga orodka badnaa weeyaane, qaala wuxuu yihi Salama, kunaa waxaan ahaynay juluusan kuwa fafadhino cinda nabi, nabi agti ayaan fafadhinay sal slm, id utiya, waxaa nabiga loo keenay bijanaazatin, qof meyd ah loo keenay. Faqaala waxay yidhahdeen, salli calayha, nabi allow ku tuka. Faqaala wuxuu yidhi, hal calayhi daynun, dayn miyay dushiisa ahaatay? Qaala waxay yidhi, laa, maya, dayn laguma lahan. Qaala wuxuu yidhi, fahal taraka shay-an, wax xoola miyuu ka tagay? Qaala waxay yidhi, laa, maya.
Dayna muxuu ahaa laguma laha, wax xoolahood ka tagan lama arka. Faqaalu waxay laa maya. Fasallaa caleyh, nabigan uu ku tukaday sala allahu alayh waali wasalam. Uma intaa kadib utiya nabiga waxaa loo keenay bijanaazatin ukhra, janaaze kale ayaa nabigan loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqaalu waxay yidhaheen: yaa rasuul allahi, salli calayha, ku tuka dusheeda. Qaala wuxuu yidhi: hal calayhi daynun? Dayn miyaa dushiisa ahaatay? Qiila waxaa loo yidhi: nacam ha. Qiila waxaa loo yidhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an? Wax miyuu ka tagay oo daynta lagu guda? Qaala waxay yidhaheen: alaaata danaaniira, 3 diinaar oo dahab ah, 3 shilin oo dahab ayuu ka tagay oo lagu gudi kara dabcan. Fasalla calayha, janaazadii dusheeda ayuu ku tukaday nabigana sal slam. Uma intaa kadib utiya waxaa loo keenay bihaaliati, janaazada saddexaad ayaa loo keenay. Faqaalu waxay yidhaheen: salli calayha, nabi allo ku tuka. Qala wuxuu: hal taraka shay-an? Wax miyuu ka tagay? Qaalu waxay: laa maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal calayhi daynun? Dayn miyaa muxuu ahaa lagu leeyahay? Qaalu waxay yidhaheen: alaaatu danaaniir, 3 diinaar baa lagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada. Qaala Abu Qataadata ayaa wuxuu yidhi Alansaari radia allahu tacala anu arda: salli, ku tuka, caleyhi, dushiis ku tuka, yaa rasuula, rasuulka allow, wa calayhi, dushayda ee ahaa daynuhu, dayntiisa. Fasallaa calayhi, markaasuu nabigeena ku tukaday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka daynta baabkaas halkaas ayay joogtaa, maab sahlan maahan. Dayn oo qofkii raalli kaaga yahay inaad dayn aad ku siiyo, markay sidaa noqotay, tii ikhtilaaskeed ka warrama oo muxuuha hoos laga dafaayey, huluulka iyo khiyaanada ka warrama. Arrin khatar wa, arrin halis weeyaan, halis xisaabay. Maanta ayaan joognaa fursad, maanta ayaan muxuu heli karnaa inaan wax iska bixino. Maanta inaad dharkaaga aad xiran tahay ood libisanta aad iibiso ood hudhay 100 shilin la soo iibsato ood xirata ayaa kaaga khayr badan in dayn lagugu yeesho, sida dhabta ah xaqiiqatan, wax kale iska daa. Marka waxaa weye maanta fursad ayaan haysanaa, fursaddan aan ka faa'iidna. Maalkaan maanta la aruurini, ilmahan muxuu ahaay maanta annaga korinayna, xaasaskan waxaan kulli ummad kale iska qaadanay. Carruurta waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay xitaa aabbo u naxariis aan lasoo xasuusanin. Aabba ayaa muxuu masaajid waxa loo yaboohinaya, waxaa 10 shilin halagu dar inaan lasoo xasuusana laga yaaba. Maanta annaga ay noo taallaa fursadda aan haysanaa waxaa weeyaan: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Xilli aad kii waana qaadana oo ku waana qaadso idin cumri siin. Qofka haddii marba 15 sana la gaarsiiyo bas weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tacmiir ayuu siiyey inuu ku waana qaato. Hadduu 20 gaarsiiyo, hadduu 30 gaarsiiyo, hadduu kasii badiyo, kaba sii wanaagsan weeyaan. Nacam, xujadii way ku qontay qofka. Ilaahay waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu muxuu ahaa adduunya aakhira na liibaano, duyuunta iyo dhibkeeda iyo waxyaabahan muslimiinta dhan ka wada bixiya annagaba. Baabulmuflisi, qofka khaariqay ayuu baabkan u baabiyay. Mufliska waa qofka khaariqay, qofku haystay oo dhulku ku dhacay weeyaan. Mufliska waa qofka taziidu duyuunuhu calaa mawjuudihi, qofka wuxuu haysto iyo daynta lagu leeyahay ayaa waxaa tiro batay daynta lagu leeyahay. Wuxuu daynsaday 1 milyan, wuxuuna haystaa 500,000 ayuu haystaa. Waxaa la yidhahda qofka isagaa dadkii dhanna waa ay kala dalbanayaan, amaba 500 oo badan tahay, 100,000 u haystaa, milyan waa lagu yeeshay. Milyanka ummadda ku leedo dhanna nin walba wuxuu lehaye isii muxuu aha milyankayga. Boqol boqol baa lagu leeyay, 10 qofaa min 100,000 kula, 100,000 una hayaa. Sagaal kale ayaa dhinaan, hadduu mid siiyo sagaal kale dhinaanayaan. Marka qofkaas mufliska ah xaaladiis maxay noqonaysaa? Xukunkiisa muxuu ahayaa? Xadiid 1321aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulka al wuxuu yidhi sal slam, aw amaba qaala wuxuu yidhi ninka la yihahda Abu Hurayra: samictu, waan maqlay. Riwaada arka waxay kala saarayaan qaala inuu yidhi iyo samictu waxaan ka maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi iyo samictu waxaan ka maqlay, waa isku midkii. Hadduu samictu yidhahda nabigoo hadla unba ka maqlay sooma, laakiin cibaaradii ay ilaalinayaan uu Abu Hurayre ku dhawaaq radia allahu tacala anhu arda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm, aw amaba qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula, rasuulka ayaan ka maqlay sal slm, yaquul isagoo leh: man adraka, qofkii haleelo oo la kulma, maalahu, maalkiisa, bicaynihi, isagoo sidiisii ah, cinda rajulin, qof agtii, aw insaan, cinda rajulin, nin agtii, aw insaanin, ama qof agtii, qofkaasoo qad aflasa, khaariqay oo waxaa weeyaan gacantiis dhulka ay ku dhacday oo xoolaha u haysta iyo xoolaha lagu leeyahay xoolaha u haysta ay aad u yar yihiin, fa huwa, qofkaas isaga ah ayaa xaqu ku habboon oo ku xaqnimo badan bihi, cayntaas iyo muxuu arrinka isaga ah amaba xoolaha iyaga ah asagaa ku xaqnimo badan, min hayrihi, isaga qofka aanan ahayn ugu xaqnimo badan. Macnaheeda maxay tahay? Qof baa waxaa weyan qof wax ka daynsaday, baabuur buu ka daynsaday, kana wuxuu daymiyey lacag kaasha, kana wuxuu daymiyey lacag kaasha, wamaa ilaa dalika. Kadibna markii ninkii lagu wada dhegay oo hal mar laga wada raaracsaday ayaa waxaa lala kulmay baabuurkii qofkan uu daymiyey keligiis ayuu ninka haystaaba.
Baabuurkii oo sidiisii ah ayuu haystaa bicaynihi oo waxba iska bedelin, baabuurkiisuu ninkaan haystaa. Haye, see la yeeli? Baabuurka hala gado, hala qayb meelihii? Waa maya. Baabuurka waxaa iskale ninkii hebel, sooma lahayn? Horta adi baabuurkaada ku baxba, wixii kale ha dambays. Marka ilan waa xoolihii cayntoodii, waa iyada laftirkoodii, waa in la yidhaha baabuurkayga la deynsaday ama baabuurkaada la deynsaday, in la yidhaha waa la gedi, waa la xaraashi oo dad kale loo qaybini, waa yar dhib badanta mogta. Nacam, wax dhib badan wa. Marka sidaa awgeed arrinta ayadana waxaa laga yaba inay dhibaatooyin keento oo dil keento oo khilaaf aad u weyn ay keento oo wax badan isku fasaadisaa laga yaaba. Qofkii uu yidhahda muxuu ahaa xoolahayga u jooda ayaa ninka la iska siinaya, ninkii muxuu ahaana gacantiisa ku jira, ma dhacaysa in laisbaabi'iyo. Marka arrinta dulmi suusuu dhicin, nabigan wuxuu cadday sal slam xoolihiisii oo sidoodii qofkii khaariqay oo mufliska noqday, qofkii muxuu aha la kulma waxaa kaga habboon oo ku habboon oo ku xaqnimo badan qofkii caynta ayada iska lahaa oo shayga asaga iska lahaa ayaa ku xaqnimo badan ayuu nabigeena cadayna sal slm. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad imaam Muslim muxuu ahaa ku sugan ayaa waxay ahayd inuu nabigeena yidhi sal slm: fa huwa ninka isaga ah ayaa xaqu ku habboonaan badan bihi isaga min alguramaa, kuwa kaloo daynta kula ninkaas isaga ayaa kaga habboon oo kaga xaqnimo badan weeyaan. Xadiid 1322aad, can Abi Saciid Khudri waxaa laga wariyey, Sacad ibn Malik ibni Sinaan weeyaane, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Abi Saciid: usiiba waxaa la asiibay, usiiba waxaa lagu asiibay, rajulun nin ayaa la asiibay, cafwan, oo waxaa weeyaan khasaare weeyaan, fii cahdi rasuuli rasuulka alle waqtigiisa, fii himaarin mira ibtaacaha uu soo gatay ayuu muxuu ahaa ku khasaaray. Usiibada bimacnaa khasira weeyaan. Usiiba rajulun, nin baa lagu asiibay oo lagu khasaariyey, fii cahdi rasuli rasulka alle waqtigiisa, fii himaarin mira oo ibtaacaha uu soo gatay, nooc kastaba ahaadeen, ma cinabba, ma timirba, ma nooc kalaa mira uu soo gatay. Fakahura daynuhu, dayntiisaa tiro badatay marka oo aad u badatay. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysto. Fatasadaqa annaasu caleyh, dadka ayaa ku sadaqaysteen. Falam yabluq, ma uusan gaarin, daalika sadaqadaas wafaa'a daynihi, dayntiisii oofinteeda ma ayna gaarin. Xoolihii lagu sadaqaysto wax yar iska noqdeen, yufticu lah, waxba aanan tarin. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm liquramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaa wuxuu ku yidhi: khuduu, waxaad qaadataan, maa wajadtum, wax alla waxaad heshaan qaata weeyaan, wixii ninkaan aad ka heshaana xoolaa ka qaato. Walaysa lakum, idinma sugnaanin, ilaa daalika, inta aad qaadateen mayn wax kale idinma sugnaanin. Arrinka qaadashadaas wixii aad ka heshaan aad ka qaadataan unbaad leedihiin. Macnaheeda marka waxaa weeyaan, qofka hadda kor ka eega xadiidka wuxuu fahmayaa in qofka wixii aad haya laga qaadana, kadibna dimadiisa ay beri noqonaysa oo qofka khalaas wax dambo laga rabaa ayna jirin. Macnaha xadiidka sidaa ma ahan. Xadiidka macnihii sidaa ma ahan. Waxaa weeyaan wax kale ood samayn kartaan ma lahan, waa xabsi dhiga iyo ninka hala dila iyo sidaa ma ahan. Waxa idin yeela waxaa weye inaad wixii aad hadda aad aragto aad haysto ka qaadataan, aadna sugtaan ilaa uu dhaqaalo Ilahay ka siina subxaana wa tacaala. Fanadiratun ilaa maysara, ilaa marka uu muxuu ah wax ka hela ood Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa wax ka soo gelina in la suga, saas weeyaan. Xitaa hadda maxaakimtan wadciga ah oo hadda jirto, qofka hadduu khaariqo uu yidhaha waa khaariqay, waa un sugitaan, wax kale lama arka mogta. Meeqaad bixin kartaa le bishi? Markaasaa laga yaba inu yidhaha bishi waxaa bixinaya 100 shilin. Waa ninaad ku leedahay 10 milyan ayaa wuxuu leeyahay bishi 100 shilin baa bixinaya. Haddii 1000 sano dambe la siiyana saa ma ugu baxaysa horta? 1000 sano dambe hadduu noolaado xataa saa ma ugu baxaysaa? Marka imtixaan weeyaan. Nacam, man akhada amwaal naas yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, man akhada amwaal naas yuriid itlaafaha atlafahu llah. Xadiid 1200 iyo ayib amaba baabu matli lghaniyi dulmun, baabun matlu lghaniyi, qofka hodanka ah oo wax haysta meermeerintiisa, matliga waa meermeerin, meermeerintiisa, dulmun waa ulmi weeyaan, waa ulmi. Waa xadiidkaa noo imaan doona insha Allahu tacala. Xadiid 1223aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala an arda ana rasula rasulka sala allahu alayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi nabigeenna: matlu lghaniyi, qofka hodanka ah oo wax gacantiisa ay ku jiraan meermeerintiisa, oo qofkii wax kulaha uu meermeeriyo, dulmun waa dulmi iyo gardarro weeyaan. Waidaa utbica, haddii la raaciyo oo inuu raaca laga dalba, axadukum midkiin, calaa mali'in, qof wax haysto oo buuxa, falyatbac, ha raaca weeyaan. Saasuu nabigeena leh sal allahu alay wasalam. Qof baa dayn qabo, qofkii dayntii qabay in lacagtii lagu lahaa beriyaan kusina iisoo laabo, beri dambe iisoo laabo, usbuuc dambe, bisha dambe inuu yidhaahdo oo.
Ood qofka meermeeriye waa dulmi, waa gardaro. Ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamana mugdiyaal badan bay noqonaysaa. Hadduu qofkaas arrinkaa isaga saa ku dhintana, qof daalim ah, yaa daalimiinta Ilaahay kuwa u sheegay ayuu ka mid noqonaya, saas ayuu noqonaya weyaan. Waay, taas waa qodob. Qodobka labaad, qof baad wax ku lahayd, kadibna wuxuu ku yidhi: "War qofka aad wax aan ku lahaa hebelow, waxaad yeeli ninkan hebel ah intuu qofkii keena ama uu u geeya inuu yidhi: 'Hebel baan lacag ku leeyahay, 10,000 oo shilin ayaad igu lahayd, sooma? Ninkaanaan 100,000 ku leeyahay. Niya waxaad yeeli 10,000 kun ninkan muxuu ah si oo ninkan daynta iga wareeji, dib dambana waxba i weydiin, ninkaan ay ku wareegtay.' Haddii qof buuxa lagugu wareejiyena, ku wareeg oo hadiidin, ayuu nabig yiri sal slam. Laakiin maliigaas maxay ti marka? Maliigaas horta bimilkihi waa inuu qof buuxa yahay oo daynta ayada ah waxaa weeyaan oo lagu wareejina inuu lacagta ayada haayo, waa kow. Midda labaadna, maliiun biannahu yakuunu waaxid hayr mumaatil, waa qof inuusan noqonin qof meermeeriye ah. Haddii qof intuu qof daba socdo, daba socdo, daba socdo, kadibna uu lacag 100,000 ka soo saari waaye, kadibna uu intuu kuwada ku yidhah: "Waad yeeli ninkaanan kuleeyahay lacagtay, waxaad yeelaysaa oo ninkaan lacagta iga sii," isna waa meermeeriye, isagayaa ka quustay. Ta ayada ma banaana marka, muxaram waa dulmi ta ayada, wax dhici karana ma ahan. Laakiin qofkii waa qof mali fi jamiic jawaanib, waa buuxa oo dhaqaalay wuu hayaa. Tan kalena wax meermeeriye maaha, waa nin wax bixiyo oo nin maalin fulan hadduu yidhahdana sidii ku bixinaya. Marka ayada qofkii lagugu wareejiyo noocaasa, waa inaad marka aad raacdo oodan dhihin ma ilaa wa ilaa gacantiga sii. War miya saas maaha, soo dayni uma lahan daynta bedelka aad igu lahan lahayd, aniga waan dhiman karaa, waan dheeraan karaa, safar baan geli, wamaa ilaa dalika, dhaqaalahayga ninkan baa hayo ama ninkan baa iga bixini, ee waxaad yeeli ku wareeg, ha ka diidin. Haddii aad ogsoonta nink inuu faqiir waxba uusan haynin, amaba aad ogsoonta inuu meermeeriye yahay, markaas waad diidi kartaa. Meliigaas marka macaani badan oo noocaasa ayaa xambaaraysa weyaan. Ayib, alkitaab athaalith, kitaabka saddexaad oo maqsadka mucaamalaadka hoos imaana, almusaaracatu, abuuritaanka musaaraca, iyo walijaaratu, ijaarka ayuu baabkan u baab yahay. Musaaracada isla abuurashada oo dhulka laisla abuurta oo laisla beerto, iyo ijaarkii oo wax la ijaaro, dhulkii la ijaaro, ayuu kitaabkan u kitaabyo weeyaan. Baabu fadli zarci, abuuritaanka wax la abuurta fadliga uu leeyahy ayuu baabkan u baab yahay. Iyo walkarsi, iyo abuuritaanku waa isku mid. Zarciga inta badan waxaa loo isticmaalaa miraha dhulka la geliy ayaa loo isticmaalaa abuurka. Karsigana waxaa wey geedka la talaala, timirta iyo muxuu iyagoo sidoodii yaa lasoo jaraa. Timir laf dhul la gelina ma lahan, timirtoo kale iyo geedaha noocaasa qayb ka mida la gooyaa, markaasaa sida iyadoo ayaa muxuu ahaa la geliyaa. Saan ku arka kolleyba meelaha ay timirta aadka ugu baxdo. Xadiid 1324aad, can Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal alla ly slam: maa min muslimin, qof muslim ma jiro oo yaqrisu tallaalo, beero, karsan tallaal tallaalo, aw yasracu abuura, zarcan abuur abuura, oo fa yaakulu kadibna uu cuna minhu xaggiisa tayrun shimbir uu ka cuna, aw amaba insaanun qof bini aadan uu ka cuna, aw amaba bahiimatun xayawaan uu ka cuna, ilaa haddii arrinkaa ay dhacda, kaana waxaa u ahaada lahu isaga bihi waxyaabahaas laga cunay iyo abuurkaa wixii laga cunay sadaqatun, sadaqay u ahaataa weeyaan. Marka wixii aad abuurto, beer ood abuurtay, haddii muxuu ahaa abuurka aad abuurtay inta laga daba taga kadibna lala soo baxo la cuna, ama markay soo baxay, markuu soo baxay kadib xoolo iyo wax ay daaqaan, ama markuu weynaaday muxuu mire uu yeeshay shimbir iyo bini aadan iyo waxay ka cunaan, intaba sadaqa ay ku tawayaan. Mararka qaar waxaa dhici karta adoon xataa raalli ka ahayn wixii laga cuna in sadaqa Ilah uu kaaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Baabu lmusaaracati, musaaracada iyo isla abuurashada ayuu baabkan u baab yahay. Beerihii bishatri, nus liskula abuurta, bishatri iyo wanaxwihi, iyo nuskii wixii la midka weeyaan. Qofkii labada qof inay muxuu wixii ka soo baxayay beertaas nuskeedii in qof uu yidhahdo ku beer oo ku abuur oo ku xanaanay, nus ayaad leedahay in la yidhaahdo, iyo wixii la nooca, amaba rubuc amaba mxuu thuluth amaba ka badan ama ka yar, arrinta ayada xukunkeeda ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Xadiid 1325aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeena sal l slam, caamala wuxuu kula heshiiyey ood kula ballamay Khaybara, ahlu Khaybar wuxuu kula ballamay bishatri maa miro nuskood oo yakhruja ka soo baxa oo min hamarin miro ah aw zarcin ama abuur a weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaaday nabigeena sala allahu alay slam Yucii kadibna mid siiya aswaajahu haweenkiisa iyo xaasaskiisa miata wasqin, 100 ritirar weeyaan, 80 wasqa tamrin, 80 ritirar oo timira, iyo wa 20 wasqa shaciirin, iyo 20 muxuua ritirar oo qamadi ayuu nabigeena siini jiray sala allahu alayh ali wasalam sanadkii masruufkoodii ah, sanadkii masruufkoodii weyaan. Waa ilan sagaal naagood, sagaal xaas weeyaan uu nabiga sal slam. Faqasama Cumaru, Cumarna kadibna wuu qeybiyey Khaybara xilliga dambood. Sayd Cumar, Abubakar intuu geeriyooday radia allahu tacala canhum jamiican, uu kadibna Cumar qabtay Khaybara, saasay ahayd. Kadibna Khaybar wuu qeybi, dhulka ayuu qeybiyey Cumar radia allahu tacala anhu arda, muslimiinta uu qeybiyey. Fakhayara, wuxuu doorimaad geliyey aswaaj anabiyi, nabiga xaaskiisa sal slam wuxuu doorimaad geliyey an yuqdica lahunna, inuu u gooya min almaai, biyaha, iyo walardi, aradaba inaad qeyb ugu gooy ood muxuu ahaa arada biyaha iyo ceelasha lagu waraabinayey iyo beertii kalaba maarmaan, ina biyihiina qayb laga siiyo oo meelihii biyaha lahaa qayb laga siiyo, dhulkiina qayb laga siiyo. Waa qodobka koobaad, doorashada koobaad taas weeyaan. Aw amaba yumdii, uu u socodsiiye lahunna ayaga wixii ay qaadan jireen, intii uu nabigeena siin jiray sal slam oo raashiin ahaa, cunno ahaa, inuu siiya ayuu nabigeena doorrimaad geliyey xaasaska nabigeena sal slam. Ayuu Sayid Cumar doorrimaad geliyey xaasaska nabigeena sala allahu alay ali wasalam. Fa minhunna, waxaa ka mid ahaa saxaabiyaadkii iyo nabigeena xaaskiisa sal allahu alay slam man ikhtaara, kuwa doortay alarda, aradi iyo biyihii in la siiyo. Wa minhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara alwasqa, in muxuu ahaa raashiinkii iyo ritirarkii in la siiyo qaar doortay ayaa ka mid ahaa. Wa kaanat Caaishatu, Caaishana waxay ahayd ikhtaarat mid dooratay alarda, aradi ayay dooratay radia allahu tacala canha ardaaha. Meeshaan marka masalada meesha taal waxay tahay, nabigeena sala allahu calayh waali wasalam Khaybara waa tii la qabsaday. Khaybar, magaalada Khaybar yahuud baa degnayd. Yahuuddi degnayd waa tii ballantii ay ka baxeen, waa tii duulaankii magaalada Madiina lagu soo qaaday, khaasatan ghaswat alaxzaab. Ayagaas iyo kuwii muxuu aha magaalada gudaheeda joogay iyo niminkii reer Khatafaan iyo Hawaasin iyo Quraysh oo dhan ay iskugu tageen. Waa tii rabbigan uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala: id jaa'uukum min fowqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna biallahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Kor baa linkaga yimid oo hoos baa linkaga yimid, markaas indhihii ayaad rogteen, indhihii baa rogmay, indhihii baa muxuu aha qof markay naf qabata indhihii xataa meel kuma sugnaadaan, saasoo indhaha u dhaqdhaqaaqaan. Naftii ayaa soo kacday, halkaas xowlmarid soo gaartay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxun ka malaysanayseen oo in lidin tirtira oo nafta lidinka qaado oo qof lidin qabsana ayaad malaynayseen. Halkaasaa muminiinta la imtixaamay rabbi subxana wa tacaala, weliba gilgilitaan aad u daran ayaa la gelgilay. Waa dad la yidhi yaa janno la siina, saxaabada Nabi Maxamed sal slam, yaa janno la siina oo muxuu ahaa niminkaa reer Qureysheed iyo wixii gaaray iyo axsaabtaas, ragga isbahaysigaas, isbahaysiyada hadda jira od arkaysaan shalay ma bilaabanin, weligood isbahaysiyada way jiri jireen, fi taarikh alqadiim way jiri jireen. Marka isbahaysigaas yaa soo ogaanay wixii ku dhacay markii Ilaahay subxana wa tacala uu dabayshii iyo muxuu ahaa ciidankii lagu diray aan loo jeedin, fa arsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha, oo dabada laga galay oo degsiyadii iyo xoolihii xataa la rogaayey, yaa soo ogaana janno ayuu leeyahay. Qof dhaqaala way ka warrama, intaasoo kun oo saxaabadii ahaa yaa janno la siina oo dadka dhex mariyo soo ogaani baahidii, cabsidii, dhaxantii, muxuu ahaa dhaawacii, dhibaatooyinkai o dhanaa wada aruuray. Ilaa marka la yihahdo qum ya Xudayfa, nin baa la magacaabay. Marka ma waraa jira haddii qof la magacaabay, war waa dhammaaday mogta, saaxibu sir rasul lah sal slam. Marka xaaladda ayada ahayd dadkii marka reer niminkan reer Yuhuudda joogta Khaybar marka waxay ka mid ahayeen ummaddii marka muxuu ku taageertay hubka ay ka mid ahayeen. Hub bay usoo direen oo muxuu ah in lagu qabsada Nabi Maxamed sal slam. Ballantii marka taale maxay noqotay? Naqadu lcahd, nakathuu aymaanahum weyaan. Waa dad marka ballantii buriyey, saasaa marka loogu duulay. Weliba waxaa intaa ka darnaa dad saxaabada ka mid ah oo xagga aadayna way laayeen, oo safare iska ahaana way laayeen. Nacam, ayib. Marka asbaabta keentay in lagu duulo markay saa dhacday, waa tii la qabsaday. Kadibna niminkii kharibat Khaybar, waa tii nabigu yidhi sal slam, ayagoon waxba aan ogeyn Ilaahay baa subxana wa tacaala wararkii iyo sirdoonkii inta ka saabay nabiga Ilah bari subxana wa tacaala, iyagoo salaaddii kala hayaanoo beerahood u socdaanoo muxuu ahaa Baali lihi jiray yaambooyinkii iyo majarafihii, waxyaabihii ayagoo wataan iska socdaan ayaa ciidanka unbaa un ka dul yimid. Hal mar ay dhaheen Muxamedu walkhamiis, waa Moxamed iyo ciidamadii, hal mar unba ay dhawaaqeen. Markaasuu nabig yiri sal kharibat Khaybar, Khaybar khalaas way kharaabtay. Kadibna waa tii ay lagu heshiiyey in markii laga qabsaday magaalada lagu heshiiyey in loo daayo timirti iyo muxuu ahaa beerihii loo daayo, laakiin wixii ka soo baxayey ay muslimiinta marka muxuu ahaa nus ay muslimiinta kusoo celiyaan, nusna ayaga ay qaataan. Saasaa nabigu kula ballamay calayhi salatu slam. Xoolihii ayagaha marka mima afaa Allahu calaa rasuuli ay ka mid ahayd. Marka nabigeena sal slam maadaama uu u taagnay muslimiinta masaalixdooda, khumuskii meesha ku jira sooma, khumuska isaga ayaa nabigeena sal slam wuxuu ka samayn jiray xaasaskiisa ayuu marka sanad raashinkooda ayuu u diyaarin jiray 80 ritirar oo muxuu ahaa timir ah iyo 20 ritirar oo qamadi ah ayuu nabigeena u dhigi jiray xaaskiisa sal slam. Kadibna markii xilliga Cumar la gaaray ayaa beerihii in la qaybiyo ay noqotay. Beerihii waa tii dee la raray mogta, adricaadkii halkaasaa loo raray, waa la tarxiilay nimankii muxuu aha yahuud ahaa, meeshu waa laga bixiyey. Kadibna dhulkii ayuu qaybiyey Cumar radia allahu tacala anhu arda ayuu qaybiyey. Dhulkii marka la qaybinaya ayaa xaasaska nabigeena ugu khiyaar geliyey. Wuxuu yidhi ciddi rabta oo adinka idinkama dhulki inaan muxuu ahaa dhul ahaan iyo biyo ahaan wixii idinkaga soo aada saamigiin idinka siiyo, ahlan wasahlan. Tii rabta in muxuu ahaa loo wadana oo raashinka sidii loo siiyana waa ahlan wasahlan. Qaarba saxaabadii, saxaabiyaadkii xaasaska nabigeena sal slam, ummahaat almuminiin, way kala doorteen. Marka qayb ka mid waxay qaateen dhulkii iyo biyihii, qaarna waxay qaateen raashinkii in la siiyo. Caaisha waxay ka mid ahayd marka kuwa qaatay dhulkii oo muxuu ahaa qeyb loo gooyey, radia allahu canhuna wa ardaahunna. Ayib, marka arrintan waxaa laga qaadanayaa dhul marka dhulka in lagu kirayn karo oo la dhihi karo dhulkan ka shaqay, wixii ka soo baxa nus adaala nusna anala, ayaa marka uu imaamku usoo daliishaday xafidahu llah. Laakiin mas'aladan waa masale khilaafi ah. Mas'alada la yidhaahda musaaracada iyo musaaqaadka waxaa weeyaan waa masale khilaafi ah. A'immada afarta ahna way isku khilaafeen. Shaaficiyada iyo jamhuurta waxay qabaan musaaqaadka inay bannaanto. Musaaqaadka maxay tahay? Geedo timir ah ama geedo cinab ah oo diyaarsan oo muxuu ahaa miro lahoo la yaqaano inay lana tijaabiyey oo caadi ah ayaa qof loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay waxaad samaynaysaa geedahan waraabi, ka shaqeey, shimbirta iyo cayayaanka iyo beleda ka ilaali, wax alle wixii ka soo baxana saamigaasaad ku leedahay. Musaaqadaa la yihahdaa, geedaha weyn waa ta iyada waa bannaanta ay leeyihin. Laakiin musaaracada waxay yidhahdeen ma bannaana. Qaarna waxay leeyihiin oon jamhuur ahayn, waxay leeyihiin maya, musaaracada iyo musaaqaadka iyo arlada kiraynteeda iyo waxaas kulli wax dhibaato ay leeda malaha, way bannaanta, intaba way bannaanta. Marka masalada waa masale khilaafi ah. Adiladana adinka markaad aragtaan meesha rabtaan la aada marka, amaba kuwa banayna jumlatan wa tafsiilan aado, amaba kuwa musaaqaadka banayna aado, amaba meel kale la aado, adinka idin taalla markaas. Laakiin kolleyba labada madhab ayaa u xoog badan, labada madhab ayaa xoog badan. Adila yara tilmaamaysana way jirtaa, adila yara tilmaamaysana way jirtaa weyaan, waana noo imaanaysaa kulli halkaanay ku wada taallaa. Nacam, ama inteeda badan. Ayib, baabu kiraa'i alardi, arlada oo la kireeya xukunkeeda ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1326aad, can Raafic bni Khadiijin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yihi Raafic: kunaa waxaan ahenay akthara alansaari, qowskanaga ayuu la jeeda amaba faamilkooda. Kunaa waxaan ahayn akthar alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan xagga beeraha ugu badan ayaan ahenay. Fa kunaa waxaan nukrii kugu kireeya alarda, arda kugu kireeya aan ahaan jirnay. Fa rubamaa waxaa dhici kartay, dhici jirtay amaba jiri jirtay, fa rubamaa waxaa dhici kartay ama dhici jirtay akhrajat inay soo saarta haadihi arladan iyo dhulkan, walam tukhrij ayna wax soo saarin dih tan ay soo saarin weeyaan, dih ay tan wax soo saarin. Fa nuhiina waxaa nagala reebay can dalika arrinka isaga ah, walam nunha nagalama reebin can ilwariqi inaan muxuu fidla ku kirayna noolama diidin. Wa fii lafdin wa lafdu Muslimna: kunaa waxaana nakrii kuu kireeya, nakrii kuu kireeya alarda arlada, calaa ana lana inay noo sugnaatay haadihi arlada inay noo sugnaatay, walahum ayagana haadihi ay tan leeyihiin. Ninka la yidhahdo Raafic bin Khadiija radi allahu tacala anu arda ayaa wuxuu leeyahy ree ansaareed rag ugu beeraha badan ayaan ahaynay. Kadibna arladaan kirayn jirnayoo maca riwaayadda marka lagu dara waxaan samayn jirnay arladii aan kala qaybin jirnay, qaybtaana adaa iskale, qaybtaana annagaa iskale. Marka waad ku shaqaynaysaa qof yow shaqaalaha ama jawaasiga, qaybtaan ka shaqey, qaybtaana ka shaqey, wixii tan ka soo baxa annagaa iskale, wixii tan ka soo baxna adaa iskale. Arrinteeda waa nagala reebi weyaan. Maxaa yeelay waxaa weeyaan in manaca allahu thamra, haddii tusaale ahaan midaan waxba ay ka soo bixi waayaan oo beertii ay iska qallasho Amaba musiibo gooni ay ku dhacda, tanna wax ka soo baxaan, qofkii ujradiis maxay noqonaysaa? Amaba tuhma imaani. Oo haddii tan la yidhahdo tusaale ahaan midii ninka dhulka lahaa qeybtiisii ay waxba ka soo bixi waayeen, qofkii maxaa ku dhici? Khaa'in, wax hakrada baata hakraday oo wixii aanan si fiican ugu shaqayn, saas ay noqoni. Haddii tii caamilka ay ka soo bixi weydana wax oo shaqaalaha ninka ahaa, qofkii beerta aanan lahayn, isna wuxuu noqonayaa tacabkiisii iyo dadaalkiisii meel cidlo ah ayuu noqonayaa. Si arrinkaa u dhicin, in lacag lagu kireeyo noolama diidin ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la mid ayadna sidii nimankii Yahuudda lagula dhaqmayo, insha Allahu tacala, ayadna inay sax tahay in dhulkii oo dhan loo dhiibay qofka oo la yidhahdo wix alla wixii ka soo baxa, wax alla wixii ka soo baxa aan qaybsanno, ayadna waa saas oo kale. Inkastoo masale dabcan saan horey u sheegay ay tahay masale khilaafi ah oo ware aad u wareer badan xaqiiqatan, aad iyo aad atraafteeda muxuu aha aad laisu jijiito, adiladiina mararka qaar waxaa is leedahay waxaa weeyaan in lais jijiito waxyaaba qaara ka yara muuqda, laakiin sida raajixa ah waxaa weeyaan Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala, adiladan waa hortiina ay taallaa. Sida kalena midda kalena dee Soomaalida sideedaba beeraha aada ugama badno oo baabkaas xagga businesska iyo ganacsiga ayaa aada looga bataan filaya, dhankaas beeraha aada loogama badna, inkastoo gobollada ay kala duwan yihiin, gobollada ay kala duwan yihiin. Nacam. Baabul ardi, arlada oo tumnaxu, qofka miniixa loo siiyo, la amaahiyo inuu muxuu ahaa ku intifaaca isagoo waxba laga qaadin la siiyo, inay wanaag badan tahay, fadli badan tahay, sunno tahay, mashruuc tahay, khayr badan uu ku sugan yahay ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1327aad, can Jaabir waxaa laga wariy Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaanat waxaa ahayd lirijaalin rag oo minha annaga naga mid waxaa u sugnaa fuduulu ardina, dhulal oo dheeri ayaa u sugnaa oynan beeranaynin. Faqaaluu waxay yidhaheen: nu'ajiruhaa, waxaan ku ijaaraynaa, bithuluthi, saddex meelood hal meel wixii ka soo baxay inaan qaadano ayaan ku ijaaraynaa, warubci, iyo afar meelood hal meel inaan wixii ka soo baxa aan qaadano ayaan ku ijaaraynaa, iyo wanisfi, iyo nus inaan muxuu wixii ka soo baxa annaga aan qaadano ayaan ku ijaaraynaa, amaba qolyaha kale ay qaataan, labada dhanba u dhici karta. Faqaala nabiy, nabigan wuxu yidhi sal slm: man kaanat qofka u sugnaatay lahu isaga ardun arda, falyasracha, ha abuurto, isaga ha beerto oo ha ka faa'iidaysto, aw amaba liyamnaxa, ha siiyo akhaahu walaalkiisa. Fain abaa, hadduu diido ood waxaa weeyaan walaalkii inuu siiyo uu diido, inuu beertana uu diida, falyumsik ardahu, arladiisa iska haysto, yuusan kiraynina, macnaha meesha aa ku lifaaqan weyaan, aa ku lifaaqan. Laba dhanba way noqonaysaa. Nabigeen inuu boorina sal ll slam waa noqon kartaan kala jeeda, inuu boorina oo dadka ku boorina dhulkii dheeriga ahaa kiraynina, haddaad ka maarantaan walaalihiin siiya, ha ka faa'idaysteen oo muxuu ahaa ha beerteeno. Waa dhan, waana sax. Dhanka labaadna waxaa weeyaan midda uu nabigeena diida sal alla ly slam, waa qaybtaana adaa iskala, wixii ka soo baxdaa iskala, qaybtaana anaa iskala, oo xadiidka hore ay muxuu ahaa labada dhanba way noqon kartaa, wallahu aclam. Xadiid 1300 ama labada waa noqon kartaa isku darkooda. Xadiid 1328aad, can Camrin waxaa laga wariyay, ibni Dinaar weeyaan, raximah llah, qaala wuxuu yidhi Camr Dinaar: qultu waxaan ku yidhi liTaawus, Taawus ibni Kaysaan weeyaan, Taawus baa waxaan ku yidhi: low tarakta, haddii aad iskaga tegi lahayd, almukhaabarata, mukhaabarada inaad iskaga tagto, haddii low tarakta, haddii aad iska dhaafi lahayd almukhaabarata, mukhaabarada iyo inaad muxuu ahaa arladay ku karayso qeyb ayada ka mid ah, arladii dhulkii inaad ku karayso beeritaankeedii iyo howlaheedii qeyb ka mid ah, haddii aad iska dhaafi lahayd arrin fiican bay ahaan lahayd. Waa low tarakta, haddii aad ka tegi lahayd almukhaabarata, arladii inaad qeyb ka mid ayada ku karayso, haddii aad iska dhaafi lahayd, lakaana xasana, arrin wanaagsan bay ahaan lahayd. Muxuu ninka la yidhaahdo Daawuusow haye, maxaa yeelay fa inahum ayaga yazcumuuna, waxay sheegayaan, ayaga waxay sheegayaan, ama dadkaas amaba qaar ka mid waxay sheegayaan, ana nabiya, nabigeena sal sl nahaa canhu, inuu diiday ayay sheegayaan. Saas ayuu yidhi. Ee haddii maadaama la sheega inuu nabigeena diiday, inaad iska dhaaftaa kuu fiicnaan lahayd, waa iska dhaafi lahayd. Qaala wuxuu yidhi Camarkaa warka sii wata, ay Camr dinaara wuxuu yidhi: inii aniga haddii Camar aan nahay, uctiihim, waan siinayaa dadka u baahan, waan siin dhulkayga kow, wa uqniihim, waan deeqsoon, inay deeqtoomaan ayaan sabab u noqoni. Uqniihimtaan inta badan oo nusakhda waxaa weeyaan soo aroortay amaba ruwaadda muxuu ahaa saxiixa, khaasatan saxiix Bukhaariga, nusakhdii soo aroortay inta badan waxaa ku sugan wa uciinuhum, uqniihim bedelkeeda uciinuhum oo cayn laga dhigo. Marka ninka la yidhaahda Kushmiyini ayaa waxaa weeyaan ay ka soo aroortay keligii ay ka soo aroortay in uu yidhi wa uqniihim, uqniihim. Marka uciinuhum Ayaa loo badan yahay, siduu muxuu alxaafid ibn Xajar fi alfatx uu ku cadayna weyaan, raximahum ullah. Marka wa uciinuhum, ucطihim waan siina, wa uciinuhum waan ugu kaalmayna weyaan, oo inay kaalmaystaan oy ka faa'idaystaan aan yeelaya ee kama kiraynaya ula jeeda Camar. Ninka wuxuu u sheegay, hadalna wuu u sheegay oo hadal ahaan wuu u booriyey, ficil ahaan wuu u booriyey. Anna saas baan yeelaa oo waan ugu kaalmeeyaa, waana muxuu ahaa siiya ayuu yidhi, oo waa amaahiya. Wa ina aclamahum, kan ugu aqoonta roon saxaabadii halkaa joogtayna, akhbaranii, wuxuu ii sheegay, yacni wuxuu la jeeda Ibna Cabaasin radia allahu tacala canhuma. Inta waxaa dheeri ah, kan ugu aqoonta roon saxaabada oo Cabdullahi bin Cabaasana wuxuu ii sheegay ana nabiya, nabigana sal slm, lam yanha canhu, inuusan mukhaabarada iyo dhulka in muxuu ahaa qof loo dhiibo oo kadibna wixii ka soo baxa la wadaago, nabiga inuusan diidan ayaa ii sheegay weyaan. Walaakin warka lagu laabay, qaala wuxuu yidhi: an yamnaxa, inuu siiyo ood maniixa iyo amaahin inuu siiyo, axadukum midkiin akhaahu walaalkii ayaa khayrun lahu, u wanaag badan, min an yaahuda, inuu ka qaato, caleyhi dushiisa, kharjan, ijaar inuu ka qaato, macluuman ee la yaqaano. Saas ayaa waxaa weeyaan u khayr badan oo wax muxuu ahaa xoolo miro amaba wax soo saaritaan la yaqaano inuu kaga qaato qofka walaalkii, waxaa ugu khayr roon inuu muxuu ahaa Ilahay dartii u siiyo, ha ka faa'iidayste. Saas tusaale ahaan, annaga hadda booskii waxaa noogu jira boosaska faaruqa. Qofka wuxuu leeyahay boosas faaruqa oo meelo istraatiiji ku yeelo, muxuu ah, fiyaala ah. Isagana hadda maanta tabar uu ku dhisa uma hayo, amaba maba rabo inuu dhisaba, oo wuxuu rabaa hadda tabar wuxuu leeyahay uu ku dhisi kara guri gaaban, isna wuxuu ka rabaa inuu ka taaga ilaa waxaa weeyaan 30 biyaano inuu ka taago ayuu rabaa tusaale ahaan iyo dabaq. Marka wuu sugaya inta meesha ay bannaanta in laga faa'iidaysto. Marka inaad dhulka isaga ahaa hawkarka iyo waxyaabahaas iyo kuwaas aad muxuu ahaa tirahda lacag kiiba 20,000 ama 30,000 waxaa laga qaado inaad tirahdo waa ku bannaanta oy ka faa'idaystaan. Laakiin waxaa kaaga khayr badan inaad tirahdo waxaad yeelaysaan, war meeshii ka faa'iidaysto, maalintaan u baahdana oo inaan dhista aan rabana waad ka guuraysaan. Saas ayaa khayr badan oo wanaag badan oo waxaa way ajar badan ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu ujrat alajiir, qofka shaqaalaha mishaarkiisa iyo mishqiyadiisa iyo shaqadiisa in la siiyo, shaqaayadiisa iyo muxuu iyo waxyaabihii uu ku shaqeeyey in la siiyo in loo baahan yahay oon laga dibdhigin ayuu baabkan u baab yahay iyo xukunkeeda weeyaan. Xadiid 1329aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda, Abi Hurayra Cabdiraxman Sakhr Dawsi, can nabi wuxuu ka wary sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, ana anigoo Nabi Maxamed sal alla alay slam ayaa khasmuhum la maxkamad fuuli oo la doodi oo la murmi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Aniga ayaa qoorta u geli, dhuunta anaa u geli, ayuu yidhi nabiga sal slm. Saddex nin ama saddex sinfi. Subxaana Allahi alcadiim, nas'al allaha salaama. Kow, rajulun waa nin tan koobaad, acطaa, wax ku bixiyey, bi ani magacayga iyo ballantayda wax ku bixiyey. Kow, uma intaa kadibna hadara, ballanburiyey. Qofka isaga ah aniga ayaa maxkamad la fulay ayuu nabig yiri sal l slam. Magaca Alle ayuu wax ku bixiyey, Ilaahay dartii ayuu wax u bixiyey, Ilaahay magaciisa ayuu sheegay, Ilaahay magaciisa ayuu wax ku bixiyey, Ilahay dartiisaan muxuu ahaa waxaan u bixiyey, kadibna ballanti ka baxay. Tusaale, mararka qaar waxyaabaha dhaca annaga hadda dhacday waxaa ka mid ah, wadaad baa masaajidkii istaagay, wuxuu le: war qof miskiina oo xanuunsan oo dhibaysan ayaa wax u yaboohaya, haye hala yabooha. Qofkuu jidboonaya marka tabar badanna ma haya, amaba tabar buuba hayaa, hadhowtay halkaasaa la qabani, garkii iyo wixii waxaa qabani, ibliiskiyaa qabani mogta. Wuxuu u yaboohay 100,000 ama 50,000 ama 100-ka shilin u yaboohay, carba ka soo saar. Marka kaas marka muxuu noqonayaa? Acطaa bi uma qadar. Qof magaca Alle wax ku bixiyey kadibna ballanta ka baxyuu noqonaya, waa khatar. Lidalika marka la yabooha waxaa la yeeli wixii aad awoodi karto ood la soo boodi karta muxuu yabo. Haddii kalena waxaa weeyaan inta aanan baalka uusan garkii ku qabanin, aroortiiba la soo orod, la soo faka oo ka soo gaarsii, kala carar. Xaqiiqada saas waa. Hadda waad arkaysaan qolyaha wax aruuriya, aniga aad uma aqaano dadka muxuu akhyaarta wax aruuriya, markay ku warramaan yaab waxay kuleeyihin wixii la yabooha oo loo yaboohay waxaa weeyaan waxaa laga yaaba 50% hadday soo baxaan waxay leeyihin waa lugteeda hore. Masaajidkaa laga istaaga, waxaa la yidhi qof miskiina oo istaa lagu haysto kaas ayaa melyan loo rabaa, melyinkaa la yaboohay, soo ma? Melyinka asagaa 500 haddii la helo waxay leeyihiin allahu akbar, gaal baa muxuu ahaa 100 laga dilay, waxay la dhihi jira saasay noqonaysaa. Waa nicmo aad u weyn, nicmo aad u weyn weeyaan. Nacam. Marka Acطaa bi, aniga magacayga wax ku bixiyey oo waxaa weeyaan saas ku yaboohay, ku ballanqaaday. Rajulu nin oo acطaa ku bixiyey bi, ani magacayga iyo aniga muxuu weynaantayda wax ku bixiyey, uma qadara, kadibna ballantii iskaga baxay. Xoolo bixinta bas maaha, xataa ballan uu galay, qof buu kula ballamaya magaca Alle, kadibna uu ka baxaya, maal noqotaya, arrimo kale noqdayna, saas weeyaan. Iyo warajulu nin oo baaca iibiyey xuran, qof xur iibiyey oo fa akala cunay amanahu, lacagtiisa cunay. Qof xur ah ayuu muxuu aha doonnimo u iibiyey, lacagtiisu cunay. Hadda suuradaha soo geli kara maxaa ka mid ah beryaha dambe? Xur la iibina,
Qof meel iska fadhiyo inta lasoo dacweeyey
qof meel fadhiyo inta lasoo dacwey kadibna La gato, waa qodob, waa geli kartaa.
la gadana.
Haye, maxaa kale ya sheekh? Tahriibka ma gadanayaan addoon miya? Waan gartay. Waxaa kale? Fadal. Dumarka lacagta badan laga qaato, yiri Xuseen, beryahan lacag bay qaataba. Gabdhihii hadda badheys ay noqdeenoo muxuu iska dhulkay kusoo dhaceen, yaa wax ka qaataba. Meherkaas yaroo muxuu laga qaado oo $1000 iyo wax lamid ah. Dumarka berigii hore waxaa laga qaadi jiray waxaa taqaanaan oo cajaa'ib badan moogta. Waayahay, ayadna ficlan gabdhaha dhiigooda la bixin jiray wax ku dhow 50 neefoo geel ah ama 50. Nin oday madaxda waxaan arkaaye qisaa dhacday oo wadaadku aan muxuu gabar u dhisaynay. Marka kadibna reerkii waxay yidhahdeen laba neefoo geel ha lagu dhiso arooskii, neefnaha lagu qala muxuu ahaa xaafadda gabadha ay ka dhalatay, neefnaha lagu qala. Odaygii marka wiilka dhalaa xoogo is yar adkeeyey. Annaga waxaan wax waan is adkeey bar laba neefo geel wax maanay aan waashoodna. Markuu is yar adkeeya, oday adeerkiisa, ninka asaga adeerkiisa wuxuu yidhi, oo wiilka awow ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay hebel. War wuxuu yidhi, maanta ma gabar kuusoo gaartay laba neefo geel aad ka hadlaysaa? Aniga wuxuu yidhi 30 neef oo lo ah ayaan gabar meherkeeda u bixiyey. Meherkii ma ahan muxuu ahaa yaradii, meherkiiaan 30 neef oo lo u bixiyey, weliba aan abaal ku qaba. Wiilii gabar ay dhalaysaa, ma wiilii gabar lacag lagu heli? Raggii hore saasay ahaan jireen. Marka alcumuum ayadna ku darhaye raaciya tahay, maxaa raacsan? Marka alcumuum qof xura in muxuu ahaa la iibiyo ayadna Ilaahay baa subxana wa tacala nabiga wuxuu yidhi maxkamadaan la fuulay. Nacam.
Soomaalida hadda makafa xagga laga sheegay waa ka jira Soomaalida.
Ha. Magafa.
Qof baa la xiri isbitaalka ilaa 20, 30 qof iyo 10 jir 10,000 ka soo la soo deynahay, nin baan iska soo xiranaya meesha cadaalad laga marinaya qofka dembi lagu socday.
Qofba ha waa madax furashaa loo qabsani.
Madax furashaa loo qabsan, waana la gadaa.
Ayadna waa balaayo kale.
Waa xaqiiqatan midka xagga laga sheegay.
Nacam, aad iyo aad. Beryahan waxaan umaynaa Soomaalida gudahooda waa ka yaraatay, cadaanka waxyaabahaas ay sameeyaan.
Xaqiiqatan may waa ka jira Soomaaliya dhexdeeda maxkamadaha iyo qofka markii lasoo xiro.
Allahu mustacaan, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qodobka saddexaad, kan saddexaadna, iyo warajulu ninoo istaajara ijaartay ajiiran shaqaala iyo qof shaqaale ijaartay, fastawfaa minhu, kadibna xaqii iyo shaqadii ka oofsaday, walam yucti aanan siin ajrahu, ujuuradiisa aanan siinin. Shaqaalow shaqo geyshanayaa, kadibna markuu muxuu ahaa dhammeeyey galabti ayuu leeyahay baadaaye keesho berri imow ya, saasuu dhahayaa. Hadda waxyaabaha la sheegsheega waxaa ka mid ah, walcilmu cind Allahi, gabdhahan masaakiinta oo shaqaalaha oo guryaha ka shaqeeya oo muslimaadka ahayn ayaa inta lagu shaqaysto kadibna la burinaya oon la siinin xaqooda. Arrinta iyada way dhacdaa, waana khatar. Arrinta iyada laba khatar bay leedahay. Khatarta koobaad horta waa tan Nabi Maxamed alayhi slat slam waxaa weeyaan qoortuu kuu geli maalinta qiyaama. Nabi Maxameda maxkamad kula fuuli, qof kale ma ahan. Ana khasmuhum yowma alqiyaama ayuu noqonayaa. Hortaa u diyaar garow. Tan kalena waa suurad xumayn iyo sumcad dil iyo diinta Ilaahi subxana wa tacala oo la sumcad dil, la sumcad dil. Qofkii aan islaamka ahayn markuu arka qof muslima oo wax khiyaami oo qof muslima wax dulmini, wuu yaabi. Wax lala yaabo waa nin gaala mar wuxuu igu yidhi, nin baa lacag kala baxsaday, nin baa lacag kala baxsaday, asna waa gaal. Markaasaa hawshiyaan galay oo muxuu inaan wixii xalliyaan u galay. Ninku wuxuu igu yidhi weligey ninkaas, wuxuu yidhi wejigiisu dhan intaasoo dhan waa madoobaatu yidhi, waxaa madoobeeyey anabiga magoti jilbahulka dhiganaya. Maanta labid markuu wax iga iibsanaada imaada muxuu ahaa salaadii aan gala uu leeyahay. Markaas dhulkii asagii muxuu ahaa isku rafaadeen kule xoolahaygan u dhacay islaam gaari saas ahi. Islaamkaas muxuu yidhi xaqiiqatan anuu igu yidhi shakhsiyan. Marka qofka asaga wuxuu bahdilaa, wuxuu sumcadilaa, wuxuu baabi'inayaa diintii islaamkii. Waa dhibaato moogta. Warkan waa muxuu islaam doosan maa idinka Kristan waxaan ku yidhi soo kuwa tuuga oo wax dhacma leediin oo kuwa kaniisadahana ka ooya dadka dhaca soo ma leediin, annagana kuwa noocaas waan leenahay ku yidhi. Bini aadamka waxaa weeyaan ee diinta maahan ceebta shakhsiga waan ku yidhi. Marka alcumuum arrintaa marka waa khatar in saddexdaas gruub midna aan la noqonin, waa wax loo baahan yahay. Sida Nabi Maxamed alayhi slat slam, qofka Nabi Maxamed maxkamad la fulo, Bal ka warrama, ma badbaadaad u sugaysaan? Haba ka yaaban, haba ka yaaban. Naxariistiis waad garanaysaan. Ummaddii dhan ummati ummati waa kii nabigeena ku oy alayh slat slam, ilaahay ummadayda, ilaa markii dambe loo ballan qaado ummadaada kuguma xumaynayna oo wax ku farax gelina ayaan kuu samaynaynaa. Naxariistaas nabiga qabay alayh slat slam ayaa maxkamad la fuulay qofka asaga. Bal ka warrama, wax sahlan maaha. Baabun ujrat, nacam, baabu casbi alfaxli, awrka biyihiisa in la iibsado iyo muxuu ahaa kudaynta awrta lagu dayna, muxuu ahaa geela lagu deeyo amaba ariga lagu deeyo, muxuu ahaa orgiga iyo wanka lagu deeyo idaha iyo wamaa ilaa dalika. Inuu qof muxuu ahaa ida haysto, tusaale ahaan uu haysto, kadibna wanki ma haysto iyo orgiga ma haysto iyo wuxuusan haysan ritigi qoorta ahaa. Marka wuxuu samaynayaa qof buu ka soo ijaaranaya. Ijaarka isaga in lacag lagu qaato ood qofkii ritigi lahaa amaba wanka lahaa amaba orgiga lahaa inuu qaato, dhaqaalo ku qaato, inay xaaraan tahon la ogoleen ayuu baabkan u baabyo weeyaan. Lama ogola arrinta yada.
Xadiidka hadda عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله، قال الله daas.
Naam, cafwan, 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 waan khaldamay, jazaaka allahu khayran. Meesha waxaa weeyaan khasmiga iyo muxuu ahaa ma aha nabigeena alay sl xadidku xadiis alqudsi. Waxaan ka booday qaala allah oo marka maxaad ii qaban weydeen markii aan bilaabay, maraan fakaday kadib oon muxuu ahaa sharax dheer galay ayaa waxaa weeyaan aad i qabateen. Marka meelahan oo kale oo weliba khatarta waa la isqabtaa moogta. Qaala allahu weeyaan marka maxkamadda cidda la fuulayso oo qoorta u gelayso oo waxaa weeyaan waa rabulciza subxaana wa tacaala, waa rabulciza, waa rabulciza. Qaala allahu alla weyna wuxuu yidhi halaaثun saddex, ana aniga oo rabulciza ayaa khasmuhum, aniga ayaa muxuu ahaa la maxkamad fuuli yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Rajulun acطaa bi, qof aniga magacayga wax ku bixiyey, uma hadara, kadibna ballanti ka baxay. Iwa rajulan qof oo baaca iibiyey xuran, qof xur iibiyey oo fa akala amanahum, kadibna cunay maalkii cunay. Iwa rajulan qof istaajara ijaartay ajiiran, qof shaqaalo ah oo fastawfaa ka oofsaday minhu xaggiisa, oo shaqadii in loo qabta uu rabay muxuu aha ka qabsaday uu u qabtay, walam yucti ajrahu, ujuuradiisa aanan siinin. Baabu casbi alfaxli, awrka biyihiisa oo la iibsado iyo kudaynta lagu daynaa xoolaha la iibsado ayuu baabkan u baab yahay, inayna banaaneen. Xadiid 1330aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bn Cumar: naha nabiy, nabigan wuxuu diiday sal slam can casbi alfaxli, awrka biyihiisa in la iibsado iyo kudaynta xoolaha lagu daynaa ayuu nabigeena diiday sala allahu alay wasalam. Baabun laa yamnacu, qofka ma diida, fadla almaai, biyaha dheeriga ood haysto qofka ma diida. Hadduu diidana dembiile ayuu qofka noqonaya. Biyo dheeri ayaad haysataa, meel duur ayaad joogtaa, meel biyo aan laga helayn ayaad joogtaa, ummaddii aad u diidaysaa, ma banaana, waana muxaram, saas weeyaan. Xadiid 1331aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, ana rasul rasulka sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: laa tamnacuu, war ha u diidina, amaba laa tamnacuu, ha diidina, fadla almaai, biyaha dheeriga ah ha diidina, litamnacuu, inaad diidaan awgeed, bihi bisababihi, diidmada aad biyaha diidaan aad ku diidaan, fadla alkalaa'i, daaqa dheeriga inaad ku diidaan ha samaynina. Baraag weyn baa kaaga qodan, meel duur ah kaaga qodan oo biyo ah, amaba war iyo balli weyna muxuu ahaa kugu yaalla meel duur ah, kadibna dadkii aad biyaha u diidaysaa, waana kaligaa meeshana daaq dabcan meel biyo ay ku jiraan inta badanna oo oonla ah, meelaha oonlaha ah oo biyaha aanan lahayn inta badan daaqana waxaa weeyaan wuu ku badan yahy. Maxaa yeelay neefkii arigii ama geelii ama loodii, khaasatan labadan dambe, waxaan kala jeeda geeli, geela wayara muxuu aad buu u qatimi karaa, laakiin looda iyo ariga markay cuudka helaan iyo muxuu daaqa waxay u baahan yihin biyo ay cabaan. Marka ha diidina biyaha dheerigood haysaan si dadkaad cuudka ugu diidaan ayuu nabig yiri sal slam, iyo daaq aad u diidaan. Kow, wa fii riwaayati, riwaayat limuslim, imaam Muslim muxuu ku sugan: laa yubaacu, lama iibiyo, fadlu lmaai, biyaha muxuu dheeriga ah, liyubaaca bihi, in lagu iibiyo, alkala, daaq in lagu iibiyo dartii looma iibiyo weeyaan. Xadiid 1332aad, can Jaabir bni Cabdillah radi allahu tacala canhuma qala wuxu uhi Jaabir: nahaa rasul nabiga wuxuu diiday sal slm can beyci fadli lmaai, biyaha dheeriga in muxuu ahaa la iibiyo ayuu nabigeena diiday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka biyaha fadliga oo dheerigood haysata, waxyaabaha laisu diidin ay ka mid tahay saddexda shay. Maxaa ka mid ahaa? Biyaha iyo dabka iyo nacam, baaraka allah fiikum. Baabu sakri alanhaar, webiyaha iyo kanaalada Iyo muxuu aha farqaha iyo meelaha biyaha maraynka ah in la xiro oo la xirto ayuu baabkan u baab yahay. In la xiro ma bannaan tahay, ma bannaana miya? Biyaa socda beertaada.
Sheekhuna,
Nacam.
baabkan oo biyaha ah, dhulkeena waa taqaana oo waa dhul oomana.
Ha. Ha.
Dadkana dadka ninkii xoolaha haystaa baraag buu qodaa ama taangiyo qodaa, hadhow biyihii caadi waa caadi ay noqotay oo uu iibsadaa. Intaas marka maadaama uu xoolihiisii meesha ku baxeen, miyuusan xaq u lahayn inuu iibiyo?
Baabka isaga xadiid saas oo cadi waaqiceenna hadda annaga aan ku sugannahay iyo xadiidka de in lais waafajiyo wa. Tusaale ahaan, meelaha gobollada qaar oo biyaha ay ku yar yihiin, waana Soomaalida intay degtana waa u badan yihiin inta badan, khaasatan xoololeyda meelahay degaan. Beryahan dambe nicam baa dhacday oo waxaa la samaynayaa biyaa la soo jeexi, baraagaa la samayni, kadibna biyihiyaa geli. Meelaha qaarna ceelala laga qotaaba. Marka meelaha iyaga ah, sheekh wuxuu leey waa la gataa biyaha, waa la gadaa oo dadka iyo xoolaha waa laga iibiyaa. Baabka isaga kolleyba de waad ujeedaan xadiidka naskiisa sheekh waad aragtaa. Marka wixii la sameynaa waa in loola noqdo dadka laba shay iska kulansaday, fiqh alwaaqic wa fiqh addaliil, axaadiistana dadka yaqaana, baraakahaas iyo axkaamtooda iyo dadka jooga ma wada haystaan, xaalada say tahay, ma dheeri bay ka tahay, wamaa ilaa dalika. Daraaso waxay u baahanta marka laga sameeyo xagga oo lala aado. Marka hadda lama dhihi karo, ma dhihi karo kuley ani aadan ahaan ma dhihi karo waa bannaan tahay, mana dhihi karo waa muxaram. Marka waxaa loola noqonaya cidda xagga jirto iyo cidda taqaano oo labada cilmi isku darsatay, cilm alwaaqic wa cilm adaliil. Ayib, baabu sakri ilmaai, biyaha xirashada la xirta ayuu baabkan u baab yahay. Sakri alanhaari, webiyaha iyo kanaalada in la xirto ayuu baabkan u baab yahay. Ma bannaan mise ma bannaano? Xadiid 1333aad, can Cabdillahi bni Zubayr waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana rajula ninba. Cabdillahi bni Zubayr muxuu caam ku yahay, ma taqaanaa?
Kor biyaha intaada ka gudbin
Nacam, ta adiga bay kugu soo noqon doonta haddii aad su-aashyada keento.
Doctor
Ha.
waxa weeye baraagaha inta badan laba biyaa laga iibiyaa.
Nacam. Ha.
Kuwa waa kuwa roobku keeno oo kanaalo iyo waxbaa loo baxshaayo, waa kuwaas kuwii dadka ka dhexeeyey baa leexsanaysaa, ku shubanaysaa meesha.
Waa sax. Ha hey.
Kuwana kuwaas markay dhammaadaan biyo lasoo gaday baa lagu shubaa.
Ha.
Haddii ay noqdaan nahrigii wuxuu ku dhacaya biyaha dadka ka dhexeeya adigo aad meesha ku keensatay, kuwa uu lacagta ka soo baxsho meesha ku shubay maxay noqonayaan?
Ha. De waa nafsa shay. Waxaa kale masalada hadda u baahan
Lacagta kala soo baxa.
hadi ha dheeri soomaha, wax dheeriyu haystaa soomaha, cabitaankiis iyo xoolihiis dheeri ay ka yihiin, fadligaas wuu ku dhacaya. Laakiin isma lihi hadda masalada ayada fadhigaanaan fadhinaa hadda aad muxuu ahaa taxriim iyo taxliil ku sheegi karnaa, isma lihi. Cidda noo sheegaysana waa ka faaidaysanayna, jazahu Allah khayran. Maxaa yeele waaqiceenna iyo waaqica xadiidka warrama in lais waafajiya ay u baahanaysaa. Markaan soo wada baarno masalada ayada ah, insha Allah taala is faaideyno. Hada xalaal wahada xaraam litaftaru cala Allahi kadib ay noqonaysaa mogta baasha waa khatar halis weeyaan. Nacam. Xadiid 1333aad, Cabdillahi ibni Zubayr radi allahu tacala canhuma ana rajula nin oo min ansaar, reer ansaarid ah, ayaa khaasama la dooday, kula dooday Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam oo aabihii ahaa, Cabdullahi aabihii weeyaane, cinda nabi, nabiga agtii ayuu kula dooday, fii shiraaji alxarati, shiilamadowga ee kanaalada soo dhex maraayey magaalada Madiina. Waa taqaanaan, cidda tagta way taqaanaa ama cidda kale waa lagu sheekeeyey. Ilahay wuxuu ku wareeyey subxana wa tacala difaac abiici ah. Dhankan koonfureed oo Maka xaggeed xigto oo qibladana u ah waxaa ka xiga shiila madow, dhagxaan aad u madow oo saa u taagtaagan oo fardaha iyo awrta iyo ay mari karin. Horaan ugu sheekaynay xilliyadii aan ka warramaynay Khandaq iyo meelaha. Dhankan waqooyigana sidoo kale waxaa weeye, dhankan cafwan qorax ka soo baxna waxaa kaga xiran xiraar, saas oo kale shiili madowgaas. Dhankan galbeedkana sidaas oo kale dhagaxaas madow. Marka dhagxaas madow waxaa dhex mara farqa iyo muxuu ahaa kanaalo yaroo biyo ah ama waadiyaal yaryar ayaa dhex maraan, qaar weyna way jiraan. Marka kanaalada ayada ah ayaa lasoo lexin jiray xilliga roobka u yimaada, ayaa waxaa lagu leexiyaa beeraha oo timirta, geed timireedka xeebahaas ayaa lagu waraabsadaa. Farqaha iyaga marka ayaa nabigeena sal slam waxaa u yimid nin la yidhaahdo muxuu ahaa Zubayr ibnu Cawaam oo saxaabada nabigeena ka mid aha, 10kii jannada lagu bishaarayna ka mid ahaa, iyo nin reer ansaareed aa nabiga u yimid. Waxay ku murmayaan marka oy ku doodayaan kanaaladaasa la isku haystaa, labada beerood isku xiga, Kanaalada biyaha soo qaadayey oo noocaas ahaa oo marka roobka u daa keena, muxuu ahaa, farqihii ayay isku hayaan. Khaasama, waxaa ku murantamay ama ku murmay Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam, cinda nabi, nabiga agti sal slm, fii shiraaji alxarati, shiilamadowgii kanaaladii soo dhex marayay ama waadiyaalka yaryaraa soo dhex maray ay ku murmeen nabiga agtiisa. Nabiga u tageen, allatii taasoo kanaaladaasoo yasquuna ay ku waraabsadaan biha iyada annakla, timirta. Fa qaala, wuxuu yidhi marka alansaariyu, ninkii reer ansaarida wuxuu yidhi. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasuli Mustafa.